Yani weji xaaraam oo shareecada waafaqsaneen xoolaha ha ku cunina, ilaa an takuuna inay ahaato mooyaane tijaaratan ganacsi. Saas way macnaha, amwaashaasi tijaaratan inay tahay oo can taraadin, raalli noqosho xaggeed ka ahaato, minkum xaggiina. Macnaheedu waxa weeye, yani ilaadu istitnaahu waa munqatic weye, waa mufaraq baan dhihi lahaa. Macnaha waxay noqonaysaa, laakiin haddii tijaaro aada raalli isaga tihiin hadday tahay, midaasi baatil ma ah. Saasuu hadalku macnaha yahay. Yani xoolaha dhexdiinna waxaa laga wadaa xoolaha dadku leeyahay ee qaarkiin mulkigooda ku jira, ha cuninoo xaqdarraha ku cunina, ilaa inay idinku soo gasho yacni wax kala iibsi raalli aada isaga tihiin mooye. Aayaddu marka waxay tilmaamaysaa yacni shardi muhim ah iyo qeyd muhim ah oo ah mucaamalaadka baycana asaas u ah, oo ah taraadiga. Saas macnaha, shaygan mar hadduusan ruuxii lahaa raalli kaaga ahayn oo dariiqo uusan raalli ku ahayn aada ku qaadato, marnaba ma banaananayo. Shardiga asaasiga qur-aanku tilmaamay waa midka can taraadin. Inkastoo ay jiraan buyuucda qaarkood oo haddii raalli laysaga yahay weli xaaraam ahaanaysa, sida buyuucda ribadoo kaleeto. Buyuucda ribada labadii dhinac baa raalli isaga ah, xalaal ku noqon maayaan. Laakiin waxaa laga wadaa buyuucda aqlabkooda waxaa shardiya labada dhinac inay raalli isaga yihiin. Horta waa shardi, kaasi waa shardi kama kacaan ah. Markaa kadib baa shuruud kaleeto ziyaado ah yay qaadanayaan, buyuuc fara badan iyo mucaamalaad fara badan oo kaleeto ayay qaadanayaan macnaha. Ayib, walaa ta'kuluu ha cunina amwaalakum xoolihiina. Xadiis baa macnaha kusoo aroorayo aayadda waafaqsan, waa xadiiska Ibnu Maajah iyo keyrkii ay wariyeen, Albanina uu saxiix yeelay, Irwaha iyo Saxiixuljamiica labadaba. Nabigu wuxu uhi sal lay slam, inama albaycu can taraadin buu nabigu uri sal lay slam. Iibku waa uun isaga raalli noqosho. Kan badeecada watana waa inuu raalli ku noqdo inuu sicirkaa ku gato, kan lacagta watana waa inuu raalli ku noqdo markuu dhinac walba ka fiiriya badeecadan, waa inuu ku qanco isagoo raalliya uu la wareego. Saas macnaha. Haddii ridaha la waayo meeshii hadda waxa weya waa la isdhacay wey. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Abulyamaan Alxakam ibn Naafic qaala wuxu uhi xadathana Shucayb ibn Abi Xamza can izuhriyi Maxamed ibn Muslim qaala wuxuu yihi akhbaranii waxa ii warramay Saciid ibnu Musayab wa Abu Salamata bni Cabdiraxmaan wa Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan waxay ii sheegeen ana Abaa Hurayrata radi allahu canhu qaala inuu yidhi, in lakum idinku dadyahu taquuluuna waxaad leedihiin ina Abaa Hurayrata Abu Hurayre yugfiru wuxuu badinayaa alxadiida sheeko can rasuulillaahi laga sheekeeyo sal lay wasalam, yacni xadiidka rasuul alle laga soo guurinayo yuu Abu Hurayra aada u badinaya, baad igu eedaynaysaan buu leey. Wa taquuluuna waxaad leedihiin dad yahow, maa baalu lmuhaajiriina waalansaar, ansaar iyo muhaajiriinta xaalkoodu muxuu yahay oo laa yuxadisuuna aynan uga warramaynin oo aynan uga xadiisaynaynin can rasuuli illahi sal lay wasalam bimili xadiidi Abi Hurayrata, Abu Hurayre xadiiskiisoo kaleeto. Saasaad leedihiin, waan ogahay wey macna. Yani xanta ma moogiye, waan la socdaa waxaad sheegaysaan o dhan. Inaad leedihiin Abu Hurayra axaadiistii buu badiyey, muhaajiriintii iyo ansaartii iyo saxaabadii waaweynaa xadiiskan Abu Hurayra uu daldalahayoo kale may sheegaan, saa inaad leedihiin ood ku sheekaysataan waan ogahay buui. Wa ina ikhwatii walaaladay oo min almuhaajiriina muhaajiriinta kaana wuxuu ahaa yashqaluhum kuwo ay mashquuliso safqun, yacni gacan isku dhufasho oo bil aswaaqi suuqyada ah. Yani safqiga waxaa la yidhahdaa waa heshiisyada, waxaana laga keenay wax kala gadadka ayaa safqada la yidhahdaa. Waxaa loogu magacaabay yani safqiga waxa la labada gacmood marka la isku dhuftaa la yidhahdaa. Waxaa saa loogu magacaabay bay leeyihiin markii ay heshiiyaan oy la kala wareegi rabaan baa gacanta la isgelinaya, markaasaa labada gacmood saa la isugu dhufanaya macnaha. Asalkeedu halkaasay ka timi. Laakiin safqiga haddaad maqasho macnaheedu waxa waa wax kala gadasho un macnaha, caqdi wax lagu kala gadanayo wey macnaha. Kaana wuxuu ahaayeen muhaajiriinta yashqaluhu kuwo uu mashquuliyo safqun wax kala gadasho iyo gacmo isku dhufasho bil aswaaqi suuqyada dhexdooda, macnaha waxa weeyaan wax lagu kala gato, midaasaa mashquulisay oo ka mashquulisay axaadiistii nebigu sheegayay sal lay slam in badan oo ka mid. Wa kuntu waxaan ahaa anugu alzamu mid laazimaan ahaa rasuula lahi sal lay slam baan laazimi jiray calaa mil'i batnii, calooshayda muggeed dusheedaan ku laazimi jiray.
Yani anugu wax badanba ma raadin jirine, waxoogaa haddaan yani quutulyowmka helo, calooshayda in yaroo macnaha uu gaajo iskaga bi'iyo haddaan helo, rasuulka kama agtegi jirin buu le macnaha. Yani dad hanti badan ma raadin jirin oo raggan suuqyada gale ee ganacsiga ku mashquulsan ee ma ahayne, calooshayda haddaan buuxsado nabigaa ka agdhawaa buu le macnaha. Markaasaan wax alla wuxuu sheego oo dhan qaban jira wey. Ayib. Wa kuntu waxaana alzamu mid laazima rasuulalahi baan laazimi jiray calaa mil'i batnii, calooshayda muggeed ayaan ku laazimi jiray. Fa ashhadu markaasaan xaadiri jiray, nebiga goobjoog baan ahaan jiray idaa qaabuu markay muhaajiriintu maqan yihiin. Wa axfadu waan xifdin jiray axaadiista nebiga idaa nasuu markay halmaamaan. Hilan suuq iyo xifdi laysu keeni waaye, markay halmaamaanna anigu igama fakan jirin oo wax iga mashquuliya ma jiro, markay ka maqan yihiinna goobjoogaan ahay wey macnaha. Ayib. Wa kaana waxa ahaa yashqalu mid uu mashquuliyo, kuwaas horta waa muhaajiriintii. Wa kaana waxa ahaa yashqalu mid mashquuliya ikhwaanii ikhwatii walaaladay oo min alansaari ah, iyagana waxaa mashquulin jiray camalu amwaalihim, xoolahooda shaqada ay ka hayaan. Xoolahooda yani beeray lahayn sooma, camalku waa yani beerahoodii shaqadii ay ka hayeen oo falitaankeedii iyo waraabinteedii iyo kawarhaynteedii iyo taasay iyaguna ku mashquulsanaayeen. Wa kuntu waxaana anugu imra'an ruux baan ahaa miskiinan oo miskiin ah oo min masaakiini sufati, qowladii ama waxaad tidhaahdaa balbalada masaakiinteedii baan ka mid ahaa. Asufa waxaa layidhi yani saan horeba usoo marnay, waa meel masaajidka agtiisa masaajidka ka mid oo la hadheeyey, intaa hadh loo sameeyey masaakiinta muslimiinta iyo martida iyo waxyaabahaasaa seexan jiray macnaa dadkaa ayay guri u ahayd macnaha. Ayib. Marka masaakiintii halkaa deganayd baan ka mid ahaa, gurina ma jirin wey macnaha. Ayib. Acii marka waan weelayn jiray oo waan xifdini jiray xiina goorta yansawna ay halmaamayaan ansaartu, ansaarna beerahooda ila wax ku halmaamayaane, anigu laakiin waan weelayn jiray oo waan xifdin jiray markay halmaamaan. Waqad qaala wuxuuna yidhi, taas horta waa sabab, sabab waa kaasoo aniya ragga waxaa noo dhexeeyey qaar beerahoodii ku mashquulay iyo qaar ganacsi ku mashquulay bay ahaayeen, aniga laakiin maxaa ii mashquulin, tan unbaana habeen iyo maalinba kusii jeedaay iyo nebiga ka agdhawaashihii, saasaan xadiista u xifdinayay. Ma sinaanaynaa wey marka, soo inaan ka badiyo markaa ma ah ha ila nimba dhan u badi wey, iyaguna xaggay u badiyaan anna xaggaan u badiyey. Taasi horta waa sabab. Sababka labaadna waa ka. Waqad qaala wuxuu yihi rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi fii xadiisin sheeko dhexdeed oo yuxadisuhu uu sheegayo, sheeko uu sheegayey iyo xadiis uu warramayey ayuu wuxuu yidhi inahu amar yashaniye lan yabsuta ma fidiyo axadun ruux thawbahu maradiisa ma fidiyo. Hadda uu taaganya markuu nabigu hadlayo saaley, lan yabsuta ma fidiyo axadun ruux thawbahu maradiisa xataa aqdiya ilaa aan dhammeeyo maqaalatii hadalkayga haadihi ee tan ah, hadalkan aan wado intaan ka dhammaynayo ruux maradiisa ma fidsado. Ayb. Uma kadibna yajmaca ma ururiyo ilayhi xaggiisa uma ururiyo thawbahu maradiisa. Markii hadalku dhammaadana maradii intuu uruursado xaggiisa uma ururiyo, ilaa hadduu saa yeelo wacaa wuxuu weelaynoo xifdinayaa maa aquulu waxaan idhi buu nabi uri sal lay slam. Yacni ruuxii intaan hadlayo intuu marada fidsado, hadalka markaan dhammaystana maradii intuu isku uruursado xaggiisa u qaata oo xagga jidhkiisa u duba, ruuxii sidaa yeela wax alla waxaan leeyahay oo dhan wuu xifdin buu nabi uri sal lay slam, waxba ka fakan maayaan. Ayib. Wuxuu yidhi Abu Hurayra fabasadtu markaasaan fidiyey namiratan maro midabale oo calaya dushayda ahayd, maro aan xidhnaabaa intaan soo qaaday baan fidsaday buui. Xataa idaa qadaa markuu gutay rasuululahi sal lay slam maqaalatahu hadalkiisii markuu dhamaystay ayaan jamactuhaa maradii uruuriyey ilaa sadrii laabtayda xaggeedaan u uruuriyey, yani maradii intaan urursaday baan laabta ku dhejiyey, macnaa laabta saartay. Famaa nasiitu ma halmaamin buu yidhi min maqaalati rasuulilahi sal lay slam rasuulka hadalkiisa tilka ee taa ah min shayin waxba kama halmaamin buu. Hadalkaa uu nabigu maalinkaa sheegayey waxba kama halmaamin buu, siday ahayd baan u qabtay macnaa le. Riwaayo kale xadiis kusoo arortayo, bal hadalladii ka dambeeyey nebigu uu sheegayo oo dhan hadalka markuu dhammeeyo sidii uu sheegay buu qalbigayga ugu qoran yahay, waxba ka halmaami maayo macnaha. Taasina waa mid labaadoo Abu Hurayre inaan lala wadaagin ay u badanta, jaanis uu ka faa'iidaystay oo uu macnaha waxa weye rag badanna ka qadeen bay ahayd. Marka labadaas sababoodba way keentay weye inaan saxaabada nebiga sal lla lay slam in badan ka xadiis bato. Saas macana. Waynu soo marnay xadiiska fii kitaabi alcilmi baynu ku soo marnay. Abu Hurayre Yacni ilaa iyo hadda mustashriqiinta niman waxaa jira mustashriqiin la yidhaahdo reer galbeedka, jaamacado waaweyn baa ku yaalla iyo maraakis diraasaat oo lagu darso diinta islaamka. Xataa jaamacaadkooda waaweyne maadiga qaybo waxay leeyihin la yidhahdo qismu daraasaat alislaamiya. Waxaa ka soo baxa niman la yidhahdo mustashriqiin oo diinta islaamka aqoon u leh laakiin gaalo ah. Waxay intooda badan isku taxallujiyaan inay ka shaqeeyaan dadka muslimiinta inay diintooda dulduleel u sameeyaan. Ila waa yaqaanaa diintii sooma, meelo inay durduraan oo meelo wax ka sheegaan oo yani ujeeddadaasi macnaha u bartaan. Abu Hurayra marka wuxuu ka mid yahay ragga ay culayska saareen mustashriqiintu oo waxay yidhahdeen beenaalu ahaa, saas macnaha. Isagiiyo nin la yidhahdo Zuhri, Nushaami Zuhri, ninkan hadda aan yani aada u marayno oo la yidhahdo axaadiista nebiga intiisa badan iyaga isagay ku wareegtaa, labadaa nin bay xoogga saareen. Sababtay u saarayaan waxa wey waxay og yihiin Abu Hurayre mar haddii dariishada lagala baxo axaadiis aada u fara badan oo axaadiista nebiga ka mid ah sal alay wasalam inay meesha ka baxayso, saas way macnaha. Marka waktigaa uu Abu Hurayre joogay bay sheekadu soo baxday, walxamdu lilah. Waana midda keentay Abu Hurayra inuu caddeeyo sababka keenay inuu ka xadiis bato saxaabada nebiga sal lay waslam in badanoo ka mid a macnaha. Wa ficlan saas nin walba meel buu ilaahay u diraa. Saas daraaddeed baa waxa la yidhahdaa xaafidu saxaaba. Saxaabada inta axaadiista laga wariyo waa ninka uga xadiis badan wey, nama gaari karo macnaha, saas weya. Maxaa yeele ilahay baa u diray subxana wa tacala. Haddii ragga qaarkii sida Khaalid ibnu Waliid oo kaleetay jihaadka loo diray, waxaa la yidhahdaa Khaalid saddex xadiis mise laba xadiis buu wariyaa Khaalid ibnu Waliid. Haddii jihaadka loo diray Abu Hurayre cilmigaa loo diray. Nin walba Ilaahay subxaana wa tacaala meel muhim oo diintiisa ka mida buu ku gufeeyey, soo ma? Marka waxa weeye waa muhimad weyn, waa arrin weyn oo Ilaahay subxaana wa tacala Abu Hurayre u diray wey macnaha, sidaas weyaan. Xadiidka marka hadda meesha laga daliishanayo waxa weeye, wuxuu yidhi wa ina ikhwatii min almuhaajiriina kaana yashqaluhum safqun bilaswaaq. Halkaasaa laga daliishanaya inay muhaajiriintu ganacsan jireen, inay muhaajiriintu ganacsan jireen ayaa laga faaidaysanaya. Weliba waktigii nebiga sal lay slam, nebiguna uu ka warhayey ganacsigooda, ha ahaatee uu nebigu sal lay wasalam sugay, saas macnaha. Marka ganacsiga iyo tijaarada iyo iibku inay mubaax tahay ayuu xadiiska u daliishanaya oo aayadihii hore ayuu macnaha raacinaya, saas macnaha. Ayib. Qaala imaamku wuxu uhi xadathana Cabdilcaziiz ibn Cabdillah ibnu Yaxya Aluweysi qaala wuxu uhi xadathana Ibrahim ibnu Sacd, Ibrahim ibnu Sacd ibnu Ibrahim ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf wey. Can abiihi, aabihi wuxuu ka warinayaa Sacd ibnu Ibraahim. Can jaddihi, awowgii wuxuu ka warinayaa Ibraahim ibnu Cabdiraxmaan ibni Cawf weeye. Qaala wuxuu yihi qaala Cabdiraxmaan ibni Cawf wuxuu yihi radi allahu canhu, lamaa qadimnaa markaan soo gallay almadiinata, magaalada Madiina markaan soo gallay, ayuu aakhaa walaaleeyey rasuululahi sal lay slam, rasuulku wuxuu walaaleeyey beynii aniga iyo wa bayna Sacd ibnu Rabiic, aniga Sacd ibnu Rabiic dhexdanaduu walaaleeyey nebigu sal lay wasalam. Ayib. Faqaala Sacdun, waatan soo marnay macnaha Salmaan iyo Abudar dhex mar soomaya waa tii oo kalete macnaha. Ayib. Faqaala wuxuu yihi Sacd ibnu Rabiic, wuxuu yihi Sacd ibnu Rabiic marka waa ansaari wey, waa reer Madiina. Cabdiraxmaan ibnu Cawfna waa muhaajiri wey, waa raggii Maka ka soo qaxay macnaha ka soo hijrooday wey. Ayib. Faqaala Sacd ibnu Rabiic wuxuu yihi innii anigu aktaru lansaari, ree ansaareedka ugu badan baan ahay maalan xagga xoolaha, ninka ugu xoolo badan baan ahay. Fa aqsimu waan qaybin buu ihi laka adiga waxaan kuu qaybinoo ku siinayaa nisfa maali, xoolahayga niskood, maadaamaan walaalo nahay xoolahan kala barayaa, qaybna qaado qaybna anaa la hadhay. Ayib. Wandur fiir buu ku yidhi Cabdiraxmaanow, aya zawjataya, labadayda xaasmidii hawiita aada jeclaato, nasaltu waan ka degayaa laka adaanka dartaa baan uga degayaa canha xaggeeda, waan ka tanaasulaya, macnaha wuxuu ka wadaa waan kuu furaya. Ayib. Fa idaa xallat, markay xalaal noqoto, oo wuxuu ka wadaa ciddada ay ka baxda wey macnaha, markay guur xalaal u noqoto ciddada dhammaysato, tasawajtaha waad guursan, xaasaskaygana midii kula qumanaatood jeclaataan kuu furi, xoolahaygana nisi nis baan kuu siinay, yaan u qaybsanayna macnaha. Ayib. Qaala wuxuu yidhi, faqaala Cabduraxmaan wuxuu yidhi laa xaajata wax dan a lii aniga iima sugnaanin fii daalika kaa dhexdiisa, xoolahaagana wax dan a kama lihi, xaaskaagana dan kama lihi, labadaba haysa buu ku yidhi, saas macnaha. Hal min suuqin, wax suuqa ma jiraa buu yidhi, suuqaasoo fiihi dhexdiisa tijaaratun ganacsi uu yahay, intaad waxaaga iska haysato magaaladu suuq laga ganacsado ma leedahay bu. Ayib. Qaala wuxuu yidhi suuqu Bani Qaynuqaac baa jira, Nimanka reer Qaynuqaac la yidhahdo, suuqu Qaynuqaac dheh, Qaynuqaac nimanka la yidhahdo suuqoodaa jira. Qaynuqaacdu waa qoysaskii Yahuudda ee Madiina deganaa ka mid a wey macnaha. Marka suuq weyn bay lahaayeenoo ganacsi. Qaala wuxuu yihi faqadaa wuu ka lahay ilayhi suuqii Qaynuqaac buu waxaa u kallahay Cabduraxmaan baa u kallaxay. Markii la yidhi suuq ganacsi baa jira, nin ganacsadaa buu ahaan jiro ganacsiga yaqaano, suuqiibuu subaxnimada u kallahay. Fa ataa wuxuu la yimid galabnimadiiba biaqitin caano fadhiya wa samnin iyo waxoogaa subagga. Intaasuu macaash uu soo macaash, yani subaxdii maalintii malaha buu xamaalahayey, waxbuu qabanayay, galabtii wuxuu la soo dheelmaday isagoo caano fadhiya iyo waxoogaa subaga wata oo soo faa'iiday buu habeenkii macnaha waxa weye gurigiisa kusoo hoyday. Qaala wuxuu yihi uma kadibna taabaca wuu israacraacsiiyey alguduwa kalahaadii, yacni wuxuu daa'imay oo si isdaba jooga u sameeyey kalahaadii uu suuqa u kalahayey, muusan kala goynin wey macnaha. Famaa labisa muusan nagaanin an jaa inuu yimid Cabduraxmaan, Cabduraxmaan inuu yimid maysan arrintu ka nagaaninoo, yani markiiba si deg deg wey macnaha. Famaa labisa muusan nagaanin an jaa inuu yimid Cabduraxmaan calayhi dushiisa xaaluu yahay aatharu sufratin, dhiib yani raadkii, yani waxa weye cadar raadkii ayaa isagoo ku yaalla ayuu yimid. Waa iyadoo wax badanba laga joogin ayuu wuxuu yimid isagoo macnaha soo udkaya oo uu ka muuqdo sufradu waa macnaha waxa weeye waa dhiibka nooc ka mid oo macnaha jaallo ah, raadkiisaa ka muuqdo oo macnaha waxa weeyaan uu yani isa soo mariyey. Famaa labisa ma nagaanin an jaa inuu yimid Cabduraxmaan calayhi dushiisa xaalu yahay atharu sufratin, dhiib raadkii isagoo uu ku yaallo. Faqaala rasul lah sal lay slam, rasuulku wuxuu ku yidhi tasawajta, ma guursatay? Hor maxaa dhacay, ma guursatay? Qaala wuxuu yihi nacam ha. Qaala nabigu wuxu sal lay slam waman yaad guursatay, waman tasawajta macnaa yaad guursatay? Qaala wuxuu yihi imra'atan haweeney oo min alansaari ree ansaareedaan guursaday. Qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam kam suqta, inteed u kaxaysay, yani imise xoola abaad meher u siisay wey macna, intee xoolood u kaxaysay oo meher u siisay? Qaala wuxuu yihi zinata nawaatin, laftimireed miisaankeed oo min dahabin dahab ah, lafta timirta yani culayskeeda wax la-eg oo dahaba baan u siiyey buu yihi meher. Aw amase nawaatan laftimireed oo min dahabin dahabaan siiyey. Saas macnaa mazina baa ku jirta mise kuma jirto? Faqaala lahu nabiyu, nabigu wuxuu ku yidhi sal lay wasalam awlim weliime walow bishaatin hal rina ha noqotee, ila nin xoole buu hadda noqdee, weliima bixi buu ku yidhi maadaama aada guursatay. Saasuu nabigu ku yidhi sal lay slam. Saas macna. Ayib, xadiiska marka waxaa loo daliishanayaa ninka la yidhahda Cabdiraxmaan ibni Cawf oo suuqii Qaynuqaac u kallahay kana soo faa'iiday, nebiguna sal alay wasalam guurkii uu arrinkaa ka guursaday u mubaarakeeyey. Taasaa macnaha laga faaidaysanaya. Marka ganacsigu inuu bannaan yahay iyo suuqyadoo laga ganacsado ayuu xadiisku macnaha u daliishanaya. Bal waxaa laga qaadanaya inuu ka fadli badan yahay hibada, wixii layska kaasiiyo oo hadiyad iyo hibe lagugu siiyo waxaa ka fadli badan wixii ganacsi iyo xamaalasho iyo xoog kugu soo gala. Saasaa laga faaidaysanaya macnaha xadiiska laga qaadanaya. Ayib, xadiiska meelo badan buu kusoo celcelin doonaaye. Waxaa kaloo laga faaidaysanaya saxaabadu ridwaanullahi calayhim sidii ay macnaha waxa weeyaan isugu huri jireen waxyaabaha qaaliga ah oy macnaha isu dhaafsan jireen. Wayu'tiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Saas macnaha adduunka dad xoolo isa siiya la aragi, laakiin dad haween isu fura miyaad aragtay? Haweenku waa qaali, xoolaha waa ka qaalisan yihin. Saas macnaa saas daraaddeed nin haweenaydan kuu furahayaa ee guurso ninku dhahayo weligaa arki mayso, laakiin nin waxoogaa xoolaha ku siiya waad arki. Saxaabadu laakiin saas ayaan ridwaanullahi caleyh. Saas macnaa sifo walboo wanaagsan ayagu waxay ka joogeen qimada ugu sarraysa, wax ku gaari karana ma jiro. Ummadda inteedii galada gadaal ka timid yani waxa weeye farna kama gaari karaan saxaabada ridwaanullahi caleyh. Saas macnaa. Ayib, waxaa kaloo laga qaadanaya haddii walaalkaa intuu kuu tanaasulo uu wax kuu soo bandhigo xoolihiisa inuu kula qaybsado, inaadan noqonin, inaadan ku kalax teginoo aada walaalkaa wax u hambayso. Haddii wixii qaadan lagu yidhaahdaba aaduun horay ka qaadato oo xabaali qorisaar mooye qori ka qaad male aada noqoto, halisteeda leeda iyo lafteeda khuluq wanaagsan maaha. Saas wey macnaha, yani haysadhe oo adigu macnaha waxa weye xooggaaga wax ku soo saar. Sidaas wey. Xadiisku wuxuu darsi u yahay dadka yani bartay inay shaxaadka ku noolaadaan, akhlaaq aada u liidata wa dadka uun inay uun yani inay uun iska taagtaagnaadaan ayagoo xamaalan kara oo meelay ka xamaalan karaan heli karaan oo noloshooda daberi karaa, shaxaad uun inay ku noolaadaan uun da'biga ka dhigtay, dadkaasuu darsi u yahay xadiisku. Khuluq aada xun waay. Ayib.
Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Axmed ibnu Yuunus. Waxaa kaloo xadiisku uu yani u yahay daliil u yahay weliimada ruuxii guursadaayey in weliime looga baahan yahay. Wuxuuna ku keeni doonaa kitaab alwaliima ayuu xadiisku ku keeni doonaa insha Allahu tacala. Ayb, qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Axmed ibnu Yunus, Axmed ibn Cabdillahi ibnu Yunus alyarbuuci. Qala wuxuu yihi xadaana Zuhayr ibnu Mucaawiyata aljucfi. Qala wuxuu yihi xadaana Xumayd ibn Abi Xumaydin altawiil can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi qadima waxaa soo galay Cabdiraxmaan ibnu Cawfin almadiinata ayuu soo galay. Fa aakhaa wuu walaaleeyey annabiyu nabigu sal lay slam baynahu iyo wa bayna Sacd ibni Rabiic alansaariyi buu nabigu walaaleeyey. Wa kaana wuxuu ahaa Sacdun, Sacdna wuxuu ahaa daa ghinan, mid hodantinimo u saaxiiba, nin sari oo xoolale buu ahaa. Fa qaala licabdiraxmaan wuxuu ku yidhi uqaasimuka waan kula qaybsani maalii xoolahayga nisfayni, laba yani laba qaybood baan kuula qaybsan, wa usawijuka waana kuu guurin. Gabadhkiisa uga guurinaya, xaaskiisuu doonaya inuu uga tanaasulo, sida riwaayada horeba inoo sheegtay. Qaala markaasaa wuxuu yihi Cabdiraxmaan baaraka allahu allaha kuu barakeeyo, baaraka allahu allaha barakeeyo laka adiga fii ahlika reerkaaga wa maalika iyo xoolahaagaba, labadoodaba ilaha kuu barakeeyo. Dulluunii itusa buu yidhi cala suuqi, suuqa itus, hal mar un bal suuqa indhaha ii saara buu. Famaa rajaca ma soo laabanin Cabdullaahi maalinimadii xata istafdala ilaa uu soo faa'iiday aqitan caano fadhiya wa samnan iyo subag. Istafdala yani dheeraad ahaan buu usoo helay wey macnaha. Ayib, fa ataa wuxuu la yimid bihi isaga ahla manzilihi, meeshuu deganaa dadkiisii, gurigiisii macnaha dadkiisii buu ula yimid. Famakasnaa waa nagaanay yasiiran wax yar, aw amase maa shaa allahu intuu alla doonaa nagaanay oon joognay wey macnaha, oo laga joogay macnaha muddaduu suuqa bilaabay. Fa jaaa wuu yimid Cabdiraxmaan walxaal calayhi dushiisa uu yahay wadarun dharoob oo min sufratin dhiib ah, cadar ah. Yani wadarka waxaa la yidhahdaa yani talatuk baa la yidhahdaa, yani shayga ismarmarise ee isku dharoobto ayaa la yidhahdaa macnaha. Yacni dharoob oo dhiib ama udgoon ah isagoo uu dushiisa yahay oo marsan yahay ayuu yimid. Faqaala lahu nabiyu, nabigaa wuxuu ku yuri sal lay wasalam mahyam, war maxay tahay saas macana, mahyam tani waa maxay wey macnaha, maa haada saasoo kaleeto wey. Kelimadaasi waxa weeyaan yani Yaman baa laga isticmaali jiray, Yaman baa laga mahyam bimacnaa ma haada oo kaleeto wey macnaha. Ayib, mahyam ay ma haada, tani maxay tahay? Qaala wuxu uhi ya rasuul allah, rasuulka ilahi, tazawajtu waan guursaday imra'atan haweeney oo min alansaari reer ansaareed ah. Qaala wuxuu uhi maa suqta, maxaad u kaxaysay ilayha xaggeeda oo aad u siisay wey macnaha meher. Qaala wuxuu ihi nawaatan, laftimireed oo min dahabin dahab ah, aw amase wuxuu ihi wasna nawaatin, laftimireed wax la miisaan oo min dahabin dahab ah. Haddii ta hore la yidhahdana kolley uun yani kama wado laftimireed dahabaan siiye, laftimireed dahab ma noqon kartee, wuxuu ka wadaa laftimireed wax la culays ah oo dahaba macna. Ayib, qaala wuxuu yihi nabigu sal lay waslam awlim weliimee walow bishaati rina ha noqotee, weliime bixiyo dee maadaama aad guursatay waa inaad weliime bixisa wy macna. Ayib, waxaa kaloo xadiiska loo daliishay ruuxu gurigiisa markuu tegey kadib oo reerkiisa u galmooday weliimadii ka dhici mayso, weliimadii weli waa loo sii baahan yahay. Ninkan odayga reerkiisa arko oo waa kan isagoo cadar lebuu soo baxay, haddana weliimadii weli waa laga rabaa baa layidhi. Bal waxaa fiican weliimadu inay noqoto markii gurigal ku dhaco kadib, saasaa fiican. Ayib, isla waqtiyada inay noqotaa fiican, sidaan ugu tegi doono insha allahu tacala meeshaad ugu tegi doono. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdullahi bnu Maxamed. Marka waa isla xadiiskii horo, waxa uu daliishanayaa Cabdiraxmaan ibni Cawf oo waktigii nebiga zamankiisii suuqa ganacsi u aaday kana soo faa'iiday macnaha inuu ganacsigu saa bannaan yahay buu saa ugu daliishanaya. Ayib, qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Cabdullahi bnu Muxamed aljucfi Albukhaari Almusnadi Abu Jacfar. Qala wuxuu yihi xadathana Sufyaan ibnu Cuyayna can Camrin ibni Dinaar Almaki can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu yihi kaanat waxay ahayd Cukaadu iyo wamajannatu iyo wadulmajaaz aswaaqan suuqyo ayay ahaayeen fi ljaahiliyati, jaahiliyada dhexdeeda, yani islaamka ka hor yay suuqyo ahaan jireen. Falamaa kaana markuu ahaaday alislaamu, islaamkii markuu ahaaday, yani kaanadu taamo wey, falamaa kaana ay jaaa wey markuu yimid alislaamu, fakaannahum waaba iyagu saxaabadii ta'asamuu ka dembi cabsaday fiihi dhexdiisa, yani suuqyadaa dhexdood, fiihi ay fi lmadkuur waay, yani ta'asamuu waxaa laga wadaa bimacnaa way ka fogaadeen dembi kacabsi daraaddeed, suuqyadii bay ka fogaadeen amaa dembidii ka soo gaadhaabay is yidhaahdeen. Fanasalad waxaa soo degtay laysa ma ahaanin calaykum dushiina junaaxun wax dembi ah an tabtaguu inaad raadisaan fadlan fadli oo min rabbikum xagga rabbigii ka ahaaday fii mawaasimi alxaji, xajka xilliyadiisa dhexdooda.
Saas macana. Qara'ahaa waxaa akhriyey Ibnu Cabaas baa akhriyey. Muxuu akhriyey? Fii mawaasim alxaji oo aayadda lagu daro. Saas macana, waa qira'a shaada wey, qira'a shaada wey. Qira'ada mutawaatirka waxa weye laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadlan min rabbikum faida afadtum, saas wey. Fii mawaasim alxaji kuma jirto, laakiin qiraa'ada Cabdullahi ibnu Cabaas baa waxay ku jirtaa fii mawaasim alxaji, qiraa'adiisa isagaa ku daray. Ayib, marka qiraa'ada hadday shaado tahay qur-aan ma aha, laakiin culimmadu waxay ka doodsan yihiin ma la xujaysanayaayo xadiidka oo kale sidiisa ma loo xujaysanaya, saasay u badan yihiin kutubta usul fiqiga laga hadla. Qiraa'adu hadday sanad ahaan sugan tahay laakiin aynan qiraa'adka mutawaatirka ku jirin, waxay yidhahdaan waa la xujaysan karaa, laakiin qur-aan ma aha, sidii xadiis ahaan oo kale loo xujaysan bay leeyihin. Ayib, marka waxaa la odhanayaa saan horeba usoo marnay fii mawaasim alxaji Ibn Cabaas qur-aan ahaan kama wadeen, laakiin tafsiir ahaan unbuu ka wadaa, saas macnaha. Ayib, baabulxalaali xadiiska marka qaabka loo daliishanaya isagana waxa weeye jaahiliyadii islaamnimada ka hor inay suuqyo waaweyn oo ganacsi ay jiri jireen oo magacyaha kuwala ah. Haddana markii islaamnimada kadib inaan suuqyadii la reebin, bal saxaabadu markay yani waxoogaa ka dembi cabsadeen in la yidhi dembi idinka soo gaadhi maayo inaad ganacsataanoo aada ilaahay fadligiisa raadisaan subxana wa tacala. Saas way macana, saasaa loo daliishanaya. Baabulxalaali baabun alxalaalu xalaashi bayinun waa mid cad, waalxaraamu xaraamtiina bayinun waa mid cad, wa baynahumaa dhexdooda waxaa ahaaday mushabbahaatun kuwa loo ekeysiiyey. Yani xadiiskan waxaynu ku soo marnay fii kitaabi aliimaan, baabu man istabra'a lidiinihi wa cirdihi baan kusoo marnay, laakiin halkan wuxuu ugu soo celin wuxuu munaasab u yahay xadiidku, munaasabad la leeyahay fii jamiici alabwaab, baabu nikaax, baabu alacima, baabu masala waxa weeye bayc, saas way macnaha. Lianna mucaamalaadka baa qaarna iska cad yihiin xalaashooda, qaarna xaaraamtoodu caddahay, qaarna arrinkoodu uusan caddayn. Mucaamalo oo dhan baa geli karta marka. Sidaas daraaddeed baa xadiiskan uu meelo badan ugu yani waxa weyaan uu calaaqa ula leeyahay, abwaab fara badan loogu keenaa iyo kitaab fara badan macnaha. Wuxuuna yidhi marka xadiiska lafdigiisuu inoo baabeeyey, wuxuu yihi xaaraam xalaashu waa caddahay, xaaraamtuna waa caddahay, waxaase u dhexeeya mushabbahaat. Mushabbahaadka waxaa laga wadaa kuwo u eg kuwo kale, kuwo kale loo ekeysiiyey oo waa la dheehgeliyey, saas way macnaha, oo xukunkoodu ma cadda sida labadaa qolo laba kale labada kale u cadyihiin bayna u caddayn macnaha. Ayib, qaala imaamku wuxu uhi xadathana Moxamed ibn Musanna Abu Muusa Alcanazi qaala wuxu uhi xadathana ibnu Abi Cadiyin Maxamed ibn Ibraahim can ibni Cawnin Cabdullaahi ibni Cawn ibni Artabaan can ishacbiyi Caamir ibni Sharaxiil ibni Shacbi qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Annucmaan ibni Bashiir radia allahu canhu qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay annabiya sal alla alay wasalam xaa taxwiila way sanad kale wey. Qaala imaamku wuxu uhi waxadathana Caliy ibnu Cabdillaah ibn Madini wey qaala wuxu uhi xadathana ibnu Cuyayna Sufyaan can Abi Farwata, Abu Farwata alkabiir wey, Abu Farwata asagiirna waa jira. Abu Farwata alkabiir waxaa magaciisa la yidhahdaa Curwata bn Alxaaris can ishacbiyi Caamir bni Sharaxiil qaala wuxu uhi samictu Nucmaana, Nucmaan baan maqlay, Nucmaan ibnu Bashiir, can inabiy nabiga isagoo ka warinaya sal lay wasalam xaa waxadathana Cabdullahi bni Muxamed. Dhowr sanad ilaa afar ariiq buu xadiis ku keenay. Xaa wuxuu yihi xadaanaa waxaa loo waray Bukhaari Cabdullahi bni Muxamed qaala wuxuu yihi xadathana bnu Cuyayna can Abi Farwata samictu shacbiya ayaan maqlay qaala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Annucmaan ibnu Bashiir baan maqlay radi allahu canhu can inabi sal lay wasalam isagoo ka warinaya. Ayib, labada sanadee hore iyo sanadkan dambe, sanadka hore waa Maxamed ibn Musanna ibn Abi Cadiyin ibni Cawn Shacbi wey, kan dambana waa Cali ibni Cabdillaah ibnu Cuyayna Abu Farwa Shacbi wey. Xaggay isugu imaanayaan marka? Shacbi bay isugu imaanayaan. Ayib, dariiqa saddexaad waa Cabdullahi ibni Muxamed ibnu Cuyayna can Abi Farwa samictu shacbiya. Marka dariiqa labaad iyo ka saddexaad ayaa labadooduba waxay isugu imaanayaan Ibnu Cuyayna, soo ma? Dariiqa horena waxay isugu tegayaan labada dariiqoo wada socda Shacbi bay isugu tegayaan. Aan ka gudubnay intaas. Xaa buu yidhi Bukhaari waxadatanaa waxaa noo warramay Moxamed ibnu Kasiir baa noo warramay qaala wuxuu yihi akhbaranaa Sufyaanu. Sufyaankaasi Ibnu Cuyeyne ma ah, waa Sufyaan Thawri. Maxaynu ku garannay? Waxaynu ku garannay Moxamed ibnu Kasiir Sufyaan ibnu Cuyeyne wax kama wariyo, laakiin wuxuu ka wariyaa Sufyaan Thawri buu wax ka wariyaa. Ayib, Qala wuxu uhi xadaana Moxamed ibnu Kasiir qala wuxu uhi akhbarana Sufyaan bnu Saciidin Athawri can Abi Farwata can Ishacbiyi can Inucmaan ibni Bashiir radi allahu canhu qala wuxu uhi qaala nabiyu sal alay wasalam. Saas way macnaha, yani sanadkan dambe iyo kuwii hore iyaguna waxay isugu imaanayaan Ibnu Cuyayna labadiisii dariiq iyo dariiqan Sufyaanu Thawri waxay isugu imaanayaan xagee? Abu Farwa isugu imaanayaan. Saas way macnaha, Abu Farwa ayay isugu imaanayaan. Marka saddexdan dariiqee dansoko oo dambe oo dhan baa isxiga, kaa hore saddexdanoo iswataa, kaa hore waxay ugu tegayaan Shacbi ugu tegaya, saas macnaha. Ayib. Can Nucmaan ibni Bashiirin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi qaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi sal lay wasalam. Lafdigan marka waa lafdiga Thawri wey, lafdiga Ibnu Cuyeyne maaha. Qaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi sal lay waslam alxalaalu xalaashii bayinun waa mid cad, waalxaraamu xaraamtiina bayinun waa cadda. Wuxuu ka wadaa caddayn uma baahna, cid walbana way garanaysaa inay xalaal tahay iyo inay xaaraam tahay, dadkao dhan bay ka dhexaysaa way macnaha, yani oo xalaalnimadeeda daliilkeeda iska cad, waa aayad qur'aana, waa xadiid nebi sal alay wasalam, waa qaacide sharciyo laysla ogol yahay, ama xaaraamnimadeeda sidoo kaleeto daliilkeeda iska cad, wax shaki ku jira maaha. Qaybi waa midda. Wa baynahumaa labadaa waxaa u dhexeeya, xalaasha cad iyo xaaraamta cad waxaa dhexdooda ah umuurun arrimo mushtabihatun oo isku isdheeh gashan, arrimo isku darman oo kuwo kale u eg baa u dhexeeya labadooda. Saas way macnaha. Yani mushtabihito waxaa laga wadaa arrimo qarsoon oo aan xalaalnimona u caddayn xaaraamnimona ku caddayn, kuwaa way macnaha. Ayib, kuwaasaa u dhexeeya oo dhexdooda yaalla. Ma waxaa laga wadaa mushtabihatun cidina ma garanayso miyaa laga wadaa? Maya, waynu soo marnayo waxa weeyaan laa yaclamuhaa katiirun min annaasi wey, dadka intooda badan bay mushtabihaad ka tahaye, laakiin dad ahlulcilmiyaa jiroy u caddahay xalaalnimadeedu ama xaaraamnimadeedu u caddahay, laakiin dadka intooda badan baynan u caddaynoo xalaalnimona ayna ugu caddayn xaaraamnimona ayna ugu caddayn. Saas way macnaha, labadaasay ugu dhexaysaa. Ayib, faman taraka ruuxii ka taga buu nabigu uri sal alay wasalam maa shubbiha wixii laga dhehgeliye calayhi dushiisa oo min alismi dembi ah, wixii dembiga u caddaan waaya ruuxii iskaga tagaay, kaana wuxuu ahaanayaa limastabaana wixii caddaada atraka midkii ka tegid badan. Kaana wuxuu ahaanayaa atraka mid tegid badan limaa shaygii istabaana caddaada. Ruuxii wixii ka dhehgala oo u caddaan waayaba iskaga taga, wixii xaaraam iyo dembi cad ah inuu ka tago soo kama sii xag jirto, waa ka sii xag jirtaa macnaha. Maxaa yeele tii uusan hubinba waa ka tegey, tii uu hubay inay xaaraam tahayna waa ka tegaya macnaha, waa ka sii xag jirtaa wey macnaha. Ayib, waman ijtara'a ruuxii dhiirada calaa maa shay dushii ku dhiirada yashuku uu ka shakisan yahay fii dhexdiisa ka shakinayo oo min alismi dembi ah, wixii uu ka shakisan yahay ruuxii ku dhiiradana aw shaka wuxuu sigayaa oo ku dhow yahay an yuwaaqica inuu ku dhaco mastabaana wixii caddaada. Saas way macnaha, qarka wuxuu u saaran yahay inuu wixii cadna ku dhaco, yacni wixii shaki ku jiro, wixii aan caddayn mar hadduu iska dhex dabaalanayo, wixii u caddaada ee dembinimadiisu caddahay inuu ku dhacana waxba kama xigta wey macnaha, iyaduna qarkuu u saaran yahay waa u dhow yahay buu nabigu sal lay slam. Saas wey macnaha. Ayib, maxaa yeele ruuxa shubahaadka yani waxa weeyaan yani shubahaadka aan iska ilaalinin, waxaa laga yaabaa isaga oo shay uu isleeyahay waa shubha inayba xaaraam isu rogto, xaaraam tahay, ama ma ahe caadaysiga uu caadaysanayo inuu waxyaalaha laga shakisan yahay iska dhex dabaasho baa waxay dhaxalsiinaysaa inuu fududaysto waxyaalaha dunuubta ah, xaaraam iska cad marka dambe inuu galo. Saas way macnaha. Ayib, walmacaasi dembiyaduna ximallaahi waa ilaahay seerihiisa. Dembigu waa meel ilaahay xidhayoo uu addoommada u diiday. Ilan ximaha waxaa la yidhahdaa meelaha madaxda iyo dowladihii iyo intay yani xidhaan ay diidaan oo u diidaan xoolaha ama xoolo khaasa u gooni yeelaan oo inta kale u diidaan. Marka waxyaalaha ilaahay xarimay waa soohdimo iyo seerooyin Allah subxaana wa tacaala uu manciyey wey. Man yartac ruuxii daaqa xawla alximaa, seeraha hareertiisa ruuxii daaqa, yuushiku wuxuu sigayaa an yuwaaqicahu inuu ku dhaco. Yani seerihii xoolaha loo diiday ee ooda lagu wareejiyey, ninkii xoola ku ag wareejiye oo agtiisa daajiya, soo marka dambe un xooluhu ku daadan maayaan, meelay ka galaan waayi maayaan. Saas way macnaha. Shubahaadkani marka waxay xayndaab u yihiin xaaraamtii.
Ninkii shubahaadkaa ka agdhowaado uun marka dambe xaaraamun buu isku tuuri doonaa, saas macana, xaaraamun buu ka duldhici. Saasaa marka xadiisku marka uu macnaha waxa weye macnihiisu yahayo, waxaa laga wadaa ruuxu markuu ganacsanayo oo wax iibsanayo oo tijaaraysanayo wax cad inuu ku tijaaraysto, wixii xalaal lahuba ah inuu ku tijaaraysto, wixii xaaraam lahuba ana inuu iskaga tago, wixii shubahaado u caddaan waaye ma xalaal baa mise xaaraamna inuu xaaraamta ku daro iyadana iskaga tago. Sidaasaa macnaha xadiiska loo keenayo, ruuxu inuu xalaal miirto ganacsigiisa iyo beeciisa shirihiisa inuu xalaal miirasho sameeyo, saasaa macnaha loo keenay. Ayib, xadiisku marka axkaamta saddex qaybood buu qaybiyey: xalaashaa cad oo xalaalnimadeedu caddahay, iyo xaaraamtaa cad oo xaaraamnimadeedu caddahay, iyo mushtabahaadka oo mushtabahaadkana in laga tagaa. Macnaha waxaynu soo marnay xadiiska kitaabuliimaan markaan kusoo maraynay mushtabihaadka, alimaam Ibni Xajar wuxuu yidhi waa waxyaabaha adiladu ay kala jiidanayso. Mas'alo adilada qaarkoodna ay laga fahmayo waa xalaal, adilada qaarkoodna laga fahmayo waa xaaraam, oo adiladu ay isku haystaan, culimaduna bitaali isku haystaan, masaa-isha noocaasoo kaleeta waxaa la yidhaahdaa mushtabihaat. Adiga mar walbaba xagga taxadarka xig wey, marka iskaga tag. Muranba haddii la geliyeyba ka soo qaad inay xaaraam tahay oo faraha ka qaad, saas macnaha. Ama ma ahee, culimada qaar waxay yidhahdeen mushtabihaadka waxaa la yidhahdaa inuu waxyaalaha makruuha ah ruuxu badsado, oo dee ruuxa makruuha markuu badsado waxay u jiidaysaa xaaraamta sooma. Ama mubaaxaadka inuu badsado, waxyaalaha mubaaxa ah, mubaaxa hadduu aada u badsado ruuxu ayaduna makruuhay u jiidi, makruuhuna xaaraamtu u jiidaya. Marka saas wey macnaa, marka taxadar inuu ka sameeyo ayaa laga wadaa bay culimada qaarkood ay odhanayaan macnaha. Ayib, xadiidkan sababka hadda meesha loogu keenay waxa weeyaan, saan horeyba u sheegnay, ruuxu mucaamalaadkiisa, iibkiisa iyo shirihiisa inuu ka dhowro waxyaalaha shubuhaadka ah ee aan macnaha caddayn, xalaalnimadooda aysan caddayn, inuu ka ilaaliyo. Marka xadiisku macnahaasuu faa'iideynaya, ruuxu marka inuu aada isu dhowro oo beeciisa iyo shirihiisa aada u ilaaliyo, taasuu nabigu sal lla alay waslam xadiidkaas uu inagu baraarujinayaa, saas way macnaha. Hadda shubahaadaan iska ilaalin, iska dhaaf, xaaraamtii caddayd baaba la iska dabaalanaya. Waxaan ku celinba waa la cunaa weeye sheekadeennu. Taqriiban waxa weeye cuquud iyo mucaamalaad iska cad inay ribo tahay, iska cad inay shareecada khilaafsan tahay, khayaana ku salaysan ayaa macnaha la iska dhex dabaalanaya, dan lagama laha. Shubahaadka iskaba dhaaf iyaga. Ayib, baabu tafsiiri lmushabbahaati, mushabbahaadka tafsiirkoodii iyo caddayntoodii ayuu baabu yahay. Yacni wuxuu keeni rabaa tusaalayaal lagu caddaynayo macnaha mushabbahaadka. Mushabbahaadka maxaa la yidhahdaa? Ayib, oo taa xadiiska hore sheegaya. Wuxuu yihi waqaala Xasaan ibnu Abi Sinaan, wuxuu yidhi, waa taabici wey, maa ra'aytu, ma arag buu yihi, shay-an shay ahwana ka fudud min alwaraci, xalaal miiradka. Dac ka tag buu yidhi, maa yuriibuka, wixii ku shaka geliya, ilaa maa shay xaggii aad, laa yuriibuka, aan ku shaki gelinayn. Iska fududahay xalaal miirasho iyo inaad xalaal doonato, shubahaadkana iska fogeysaay aad bay u fududdahay. Maxaa fududeeyey? Wax alla wixii shaki kaa galo oo dhan iska daa, waxaan shaki kaaga jirinoo xalaalnimadiisu caddahayna aad. Warku waaba intaaba, saas macnaha. Culimada qaarkood waxay leeyihiin Xasaan wuxuu ka hadlay isaga qadarkiisa, nin culimo ah oo iimaanku leyliyey, isaga meeshuu jooguu ka hadlay. Laakiin waracu waxay leeyihiin dadka wuxuu kaga adag yahay, yacni mashaqooyin iyo howlo ad adag sameeya in la yidhaahdo ayaa kala fudud mas'alatu lwarac, saas macnaha. Dad yar buu Ilahi subxaana wa tacala waraca ku irsaaqaa oo aan badnayn macnaha. Ayib, xadiidka dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka waa xadiiskaad garanaysaan Imaamu Tirmidi iyo Nasaa'i ay soo saareen, waana xadiis saxiixa wey macnaha, waana qaacide asal u ah, yani mas'alatu masala waxa weeye mushabahaad iyo shubuhaadka ayay asal u tahay. Wax alla wixii shaki kaa galo iska daa, saas macnaha. Waxaan shaki kaaga jirin aad oo xalaalnimadiisu ku cadda. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Moxamed ibnu Kathiir. Ayib, qala wuxuu yihi xadathana Moxamed ibnu Kathiir qala wuxuu yihi akhbarana Sufyaan waa Thawri qala wuxuu yihi akhbarana Cabdullahi bnu Cabdiraxmaan ibn Xuseyn ibn Abi Xuseyn qala wuxuu yihi xadathana Cabdullahi bni Abi Mulayka can Cuqbata bni Alxaaris radia allahu canhu ana imra'atan haweeney sawdaa'a oo madow ayaa jaa'at timid, fazacamat markaasaa waxay sheegatay annahaa iyadu Ardacathumaa, inay labadoodaba nuujisay. Waa labadee? Waa isagiiyo xaaskiisa. Gabadh buu guursaday, gooruu iska ladan yahay oo gurigiisu u dhisan yahay, unbaa islaan yani iridda uga soo gashay. Markaasay tidhi adiga iyo taad qabtaba anaa idin nuujiyey, hal naas baad wada nuugteen. Fadakara linabiy sal lay slam, markaasuu nabiga u sheegay. Fa acrada, markaasuu ka jeesaday nebigu canhu xaggiisa. Tirmidi riwaayadiisa aada u faahfaahisaye, markuu nabiga u yimi sal lay waslam buu wuxuu yihi nebi allow, islaam baa noo timid oo waxay tidhi adiga xaaskaagaba anaa idin nuujiyey, waana beenteed inay tahan waan u badinayaa buui. Markaasuu nabigu ka jeesaday sal lay slam. Markaasuu haddana xagga hore kaga yimid oo yidhi nebigu way noo timid, saasayna noo sheegtay, inay beenteed tahayna waa u malaynaya. Haddana waa ka jeesaday nebigu sal lay slam. Haddana dhanka horey buu kaga yimid, haddana sidoo kale uu ku celiyey. Markaasaa nebigu sal lay slam fa acrada canhuda, marka waa la soo gaabiyeyo, fa acrada wuu ka jeesaday canhu xaggiisa. Wa tabasama anabiyu, nebigu wuu muusooday sal lay wasalam. Qaala, markaasaa wuxuu ihi kayf, yani seed u wada joogtaan weye, waqad qiila, iyadoo la yidhiba, ayadoo warkuba soo baxay oy ku soo gaadhayba inaad wada nuugteen, naas wada nuugteen, seed u wada joogtaan wey. Waqad kaanat waxa ahayd taxtahu, hoostiisa waxa ahayd oo uu qabay ibnatu abi ihaab, ninka Abu Ihaab la yidhahda gabadhiisa, attamiimiyi ee reer Tamiim, ninka gabadh uu yani dhalay ayuu qabay. Ayib, xadiidku marka wuxuu tilmaamayaa oo hadda uu u keenayaa gabadhan iyo ninkan isqabay ee wada joogay markay isguursanayeen dad isu xalaala iyagoo isu malaynahayo isu qabay isguursadeen, iyagoo caadi wada jooga ayay marka waxa weyaan islaamtan duqdii timid oy tidhi waan idin wada nuujiyey. Dee laba ruuxoo naas wada nuugeen isma guursan karaan sharcan. Nebiga marka arrinkii loo sheegay sal lay wasalam, nebigu wuxuu yidhi seed kula joogtaayo xaas kuugu tahayba ayadoo warkaba la sheegay, iyadoo saa la yidhiba say kuugula joogtaa bu nebigu sal lay waslam. Ayib, meesha marka laga daliishanayo waxa weeye, soo ma dhici karto inay runtee tahay, inay beentee tahayna waa dhici kartaa, soo maa? Xagga dadaalka iyo ixtiyaadka maxaad wixigii la'dahayoo marba haddii la sheegayba warac adiga sameeyo iska sii daa gabadha, saas macana. Tu aan shaki ku jirin guursan waay, maadaama shakiba meesha soo galay, dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka wey macana. Qaacidadaasu marka nebigu marsiiyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka shay shubha soo gashay, guri dhisnaa oo shubha soo gashay oo shubhadii daraaddeed loo kala diray, yaa loo daliishanaya shubahaadkii oo la fasiray sooma? Marka mushabahaadkii baa lasii cadaynaya macnaha. Ayib, taasi waa mid. Culimada qaar ka midii waxay leeyihin horta saasaa loo badan yahay hore. Qaar ka mida waxay leeyihiin nebigu sal lla alay waslam wuxuu u kala diray waxay ahayd haweenayda ayuu markhaatigeeda, markhaati furkeeda ayuu nebigu cuskaday salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Oo sababtu waxa weeye haweenku waxyaabo waxaa jira ay ragga kaga xoog badan yihiin markhaati furka xaggiisa marka la yidhahdo, xagga nuugmada oo kaleeto iyo umulisada iyo waxaa jira hawlo ayagu ay uga aqoon badan yihiin ragga uga aqoon badan yihiin. Saas daraaddeed ayada markhaatiga ay furtay buu nebigu cuskadayoo wax ku xugmiyey. Sidaana qolaa odhanaysa macnaha hore markii la maree loo badan yahay buu xadiisku daliil u noqonaya baabkan uu imaamku ku keenay macnaha. Wuxuu uhi xadathana Yaxya bnu Qazaca qaala wuxuu uhi xadathana Malik bnu Anas can ibni Shihaab azuhri can Curwata bni Zubayr can Caaishata radi allahu canha qaalat waxay tidhi kaana wuxuu ahaa Cutbatu bnu Abi Waqaas, wuxuu ahaa ninkaa Cutba la yidhahda, cahidan mid dardaarmay ilaa akhiihi walaalkii Sacad ibni Abi Waqaas ahaa wuxuu u dardaarmay hadalkan u dardaarmay. Wuxuu yihi ana bna waliidata Zamca, ninka Zamca la yidhahda addoontiisa wiilka ilmaha ay dhashay minii anigu iga ahaaday ee faqbidhu soo qaad buu yidhi. Yani waxaa dardaarmaya Cutba walaalkii Sacad buu u dardaarmay. Wuxuu yidhi ninka Zamca la yidhaahdo addoontiisa, waliidadu waa addoon, ilmaha ay dhalayso aniga ayaa dhalayoo macnaha waxa weeyaan ka dhalaye soo qaad buu yidhi ilmahaas, saas macnaa ka soo qaado. Ayib, ana bna waliidata Zamca, Zamcahaasi waa Sawdatu bnu Zamca aabbaheed waay, xaaskii nabiga sal lay slam Sawda aabbaheed waa nabiga sodogii salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, saas macna. Ana bna waliidata Zamca, Zamca ninka la yidhahda addoontiisa ilmaha ay dhalaysaay minii aniga xaggayguu ka ahday faqbidhu soo qaad buu yidhi. Qaalad waxay tidhi falamaa kaana markuu ahaaday, Caaisha odhanaysa, caamalfatxi sanadkii furashada, sanadkii Maka la furtay, ayaa akhadahu ilmihii waxaa qaatay Sacd bna Abi Waqaas. Wa qaala wuxuuna yidhi ibnu akhii huwa isagu ibnu akhii waa walaalkay wiilkiisa.
Walaalkay waxaa dhalay Cutba, soo ma? Saas daraaddeed adeer baan uhay wey. Qad cahida wuu dardaarmay walaalkay ilaya aniga ayuu ii dardaarmay fiihi wiilkan dhexdiisa. Fa qaama waxaa istaagay Cabdu bnu Zamca, odaygii Zamce ahaa ee addoonta lahaa, wiil uu dhalay oo la yidhahdo Cabdi, Sawdana ay walaalo yihiin baa meeshii soo istaagay. Fa qaala wuxuu yidhi: akhii waa walaalkay buui, war wiilkan aad kaxaysanayso waa walaalkay. Wabnu waliidati abii, aabbahay addoontiisii ilmo ay dhashay wey. Yacni ilan addoonta waxaa lahaa Zamca lahaa, soo ma ah? Ayib, addoontu wixii ay dhasho sayidkeedaa iska leh, soo ma ah? Sayidkuu ku abtirsanaysa. Sayidku maadaama uu ku abtirsanayo, Cabdi iyo addoonkan ilmahan meesha ka dhashay waa walaalay noqonayaan. Marka waa walaalkayoo addoontii aabbahay baa dhashay, saas isaguna ku doodaya macnaha. Ayib, wuxuu yidhi: akhii walaalkay weeye, wabnu waliidatu abi, aabbahay addoontiisa ilmahay dhashay weye. Wulida waana la dhalay calaa firaashihi, aabbahay gogoshiisaa lagu dhalay. Firaashka waxaa la yidhaahdaa, yani waxa weeyaan ninka waxaan dhihi lahaa yani gogoshaa la yidhahdaa, lakiin waxaa laga wadaa ninka islaanta ilmaha dhashay, ninka ay xalaasha u tahay ee qabo qabitaan ay xalaal ugu tahay, ama yacni waxa weeye xalaal ay ugu tahay, addoon ay u tahay daraaddeed xalaal ay ugu tahay, ninkaasaa la yidhahdaa saaxibulfiraash la yidhahdaa, saas way macanaha. Marka gogashii aabbahay baa lagu dhalayoo addoontiisii maadaama ay tahay isagana ay u bannaanayd galmadeedu oo xaaskiisoo kale ay ahayd, sidaasaa lagu dhalo, gogashii aabbahay buu ilmahan ku dhashay, saasuu ku doodaya. Fatasaawaqaa way iskaxeeyeen, ila nabiy, nabiga isu kaxeeyeen sal lay slam. Markii laysqabsado ilmihii laysku qabsaday baa nabiga laysu geeyey. Fa qaala Sacdu wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahi, ibnu akhii waa walaalkay wiilkiisa, qad cahida walaalkay baa ii dardaarmay ilaya aniga fiihi wiilka dhexdiisa. Faqaala Cabdu bnu Zamcadana wuxuu yidhi: akhii waa walaalkay nebiyow, wabnu waliidatu abi, aabbahay addoontiisa wiilkii ilmahay dhashay wey. Wulida waa la dhalay calaa firaashihi, aabbahay gogashiisaa lagu dhalay, aabbahay addoontiisii u bannaanayd ee xaas u ahayd baa dhashay wey macnaha. Ayib, faqaala rasul lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi: huwa ilmuhu laka aduu kuu sugnaaday yaa Cabdu bnu Zamca, Cabdu bnu Zamcow, ilmahadaad iskale, saas macnaha. Ayib, uma qaala nabiyu, nebigu wuxuu yihi sal lay slam, waa loo kala xukumay macnaha. Cabdu bnu Zamca loo xukumayoo ninkii ku doodaya aabbahay gogoshiisuu ku dhashay, addoontiisii baana dhashay, ayaa ilmihii loo xukumay. Nebigu marka sababkii uu ku xukumay iyo ciladii buu meesha ka sheegay. Wuxuu yidhi: uma qaala nabiyu, nebigu wuxuu yihi sal lay waslam: alwaladu ilmuhu lilfiraashi gogashuu u sugnaaday, walilcaahiri zaanigana waxaa u sugnaaday alxajaru dhagax baa u sugnaaday. Yani qadin wey macna. Ha, nin meel sad ka sugahayey oo meeshuu sadka ka sugahayay dhagax laga siiyey, soo nin la qadiyey maaha, saas macnaha. Carabtu ruuxa la qadiyey waxay yidhaahdaan lahu alxajaru aw lahu turaabu bay dhahaan, caruu qaatay ama dhagax buu qaatay, yani wuu qaday wey. Marka zaanigana waa la qadin, ilmahana gogoshaa iskale buu nabigu sal lay slam. Saasuu marka rasuulku xukmiyey sal lay wasalam. Ayib, marka maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa addoontan maadaama sayidkeeda ay addoon u tahay, wixii ilme ay dhasho ayadoo sayidkeeda addoon oo macnaha uu galmoodo waxay dhasho waa sayidka ilmihiisii, addoonna ma ahe sayid buu noqonaya. Iyadoo sayidkeedu sidaa ugu galmoodo, haddii nin kaleeto ay is arkaan oy ilmo dhasho, ilmaha ay dhashay ma ninkaa kalaa qaadanaya mise sayidkaa qaadanaya? Sayidkaa qaadanaya, leanna gogosha isagaa iskale, haweenaydana isagay u bannaanay, saas way macnaha. Amaa ninkan kadaata kaleetee meesha soo galay zaani baa laga soo qaaday. Zaanina hadda meesha ilmo uu ka qaado iskaba dhaafe, waa in dhagax la siiyo, waa in la qadiyo macna, iska tag baa la dhahaya, saas way macna. Marka ninkii loola jeeda Cutba baa saa lagu qadiyey. Ayib, alwaladu lilfiraash walilcaahiri waxaa u sugnaaday zaanigana alxajaru dhagax baa u sugnaadayo waa la qadinayaa baa laga wadaa macnaha. Uma kadibna qaala nabigu wuxu uhi sal lay slam lisawdata binti Zamca, wuxuu ku yidhi xaaskiisii, zawji nabi, nabiga xaaskiisa sal lay slam, wuxuu ku yidhi: ixtajibii, iska xijaab, minhu xaggiisa. Wiilkii yaraaye loo xukumay muxuu noqon lahaa? Walaalkeed, soo maa? Haddana nabigu iska xijaab buu yuusan ku arkay. Ayib, muxuu uu iska xijaab u yidhi? Limaa ra'aa wuxuu arkay daraaddeed oo min shabahihi u ekaanshihiisa ah bicutbata, Cutba uu egyahay. Wiilku wuxuu u egyahay ninkii laga xukumay, soo maaha? Laakiin daahirka shareecadu waxay xukumaysaa gogoshaa iskale ilmaha.
Laakiin xagga uu egyahay, ekaanshaha marka xagga uu egyahay baa shubha ah, soo ma? Waa shubha, macnaha waxa weeye daahiro muuqato wey macnaha. Shubhadaasi maadaama ay muuqato buu nabigu xaaskiisa ku yidhi yuusan ku arkin, iska macnaha astur. Famaa ra'aahaa muusan arag Sawde, ilmahaasi muusan arag, xataa laqiya Allaha, ilaa uu Alla la kulmay subxana wa tacala, ilaa uu ka geeriyooday Sawde muusan arag. Saas macnaha, yani waa walaalkeed xukman, laakiin maadaama ay shubha ku jirto iska astur baa layidhi, oo ajnabi oo kale ma halkaa laga soo qaaday macnaha. Marka shubhadaa soo gashay baa keentay in la taxadaro, sooma? Shubahaadka in laga taxadarana baabku waa ahaa. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma waslm cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waxaan kusoo dhex jirnay baabu tafsiiri almushabahaat min kitaabi albeyc, xadiidka ku saabsanaa qisadii Cutba ibn Abi Waqaas iyo Cabd bnu Zamca. Marka waxaan soo sheegnay ama qisadaba ku soo aroortay in wiil laysku qabsaday, ilmo laysku qabsaday, kadibna ilmihii inuu nebigu sal lla alay waslam u xukumay Zamca, waxaan dhihi lahaa Cabd ibnu Zamca. Kadibna uu nebigu sal alla alay wasalam Sawda oo Cabdi walaalo ahaayeen uu ku yidhi iska xijaab. Waxaan soo sheegnay culimmada intooda badan waxay yidhaahdeen sababka nebigu sal alla alay wasalam uu ummulmu'miniin u amray inay iska xijaabto waxa weeyaan waa ixtiyaad, saas way macnaha. Maxaa yeele maadaama la arkay ninkii kale inuu u egyahay, shubhadaa meesha ku jirta ayaa daraaddeed buu nebigu ku yidhi isaga xijaab. Ayib, marka qisadu taqriiban waxay yani ahayd ama yani qaabo badan bay isticmaali jireen carabtu waagaas, oo ay ka mid tahay masalan haweenka addoommada ah bay sayidiyadu wax ka qaadan jireen, marka jidhkooday ka ganacsan jireen. Raggu marka waa isaga imaan jireenoo hadhow markay uur qaadaan bay waxay samaynaysaa intay raggii isugu yeedho bay nin ka mida waxay odhanaysaa adaa dhalay ilmaha. Fii kitaab ilbeyc bay noogu imaan doontaa insha allahu tacala. Ama meehe waxaa suurtagal ah, waa Ibnu Xajar macnuhu rajaxaye, waxaa suurtagal ah inay addoontani Zamca ay u ahayd yacni xaas ahaan oo kaleeto oo isagu isugu talagalay ee uusan aynan ahayn mid babligoo dadkao dhan ka dhexaysa. Laakiin ninka la yidhahdo Cutbat bin Abi Waqaas ayaa si qarsoodiya uga zinaystay. Sidaas daraaddeed markuu ogaaday inay dhashay ilmo u egna ay dhashay, buu walaalkii u dardaarmo yidhi ilmahaas anaa dhalay ka soo qaad, oo macnaha waxa weeyaan haddaad Maka tagto ilmahaas soo qaad macnaha inuu ku yidhi, saasuu Ibnu Xajar rajaxaya macnaha. Ayib, marka isku qabsiga marka midaasaa keenay. Addoontu marka waxay leeyihiin waxay firaash ku noqotaa oo ilmaha ay dhasho uu sayidka ku haleelayaa haddii uu u galmoodo, hadduu isagu ka dhigto mustafrasha, yacni hadduu firaash ka dhigto uu u galmoodo, ilmihii ay dhasho sayidka ayuu ka abtirsanaya, waa hadduusan diidin oo inkirin. Waxaa la mid ah xaaska sidoo kaleeto uu ninku qabo, ayadu waxay leeyihiin waxay firaash ku noqonaysaa oo ilmaheeda uu ku yeelanayaa bimujarad alcaqdi, yani mar alla markuu guursado. Haddana waxay leeyihiin waxaa sharti ah inuu ilmahaasi isaga ka suuroobi karo, qeydkaana way ku xidhaan. Hadduusan ilmahaasi ka suuroobi karin oo masalan iyagoon is aragba oo guur keliya dhacay ayay ilmo dhashay, mana uusan aragoo uma galmoonin, waa la hubaa midda iyada. Suurtagal maaha marka in la yidhahdo macnaha waxa weye alwaladu lilfiraash, laanna waxa weeye mumkin maaha. Alwaladu lilfiraash markay noqonayso waxay leeyihiin waa inay ay suuradu ay suurtagal tahay oo ninka ka suuroobi karto makaanan wa zamaanan bay leeyihin macnaha waa inay ka suuroobi karto. Haddayna ka suuroobi karin la haleeshiin maayo. Ta labaad, haddii isagoo ay xaaskiisii tahay ay ilmo la timaado, ilmihiina uu yacni hubo inuusan isagu dhalin, waxaa u furan inuu inkiro.
Oo wuu diidi karaa. Hadduu inkiro yidhaahdo marka ma dhalin, hooyadiinbuu ku abtirsan markaana macna, iyaduna meesheedina oga imaan doonta insha allahu tacala. Marka yani keliyata uun hadda kitaabkan uu meesha wuxuu xadiiska u soo arooriyey uun Sawdo xijaab iska xijaabkii la yidhi, ninkan oo la xukumay inuu walaalkeed yahay oo haddana iska xijaab la yidhi, ixtiyaad daraaddeed iyo shubhada meesha ku jirta daraaddeed unbaa hadda meesha loo keenay. Wailaa xadiidku meelo kaleeto munaasabadiisu ay u badan tahay macnaha, sida masalan fii kitaab alfaraa'id oo kaleeto, kitaabu nikaax oo kaleeto, meelahaasu macnaha wax way ku soo celcelin doonaa insha allahu tacala. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Abulwaliid Hishaam ibn Cabdilmalik Altayaalisi qaala wuxuu yihi xadaana Shucbat ibn Alxajaaj qaala wuxuu yihi akhbaranii Cabdullahi bni Abi Safar can ishacbiyi Caamir bni Sharaxiil can Cadiy bni Xaatim radi allahu canhu qaala wuxuu yihi sa'altu waxaan weydiiyey annabiya, nabigaan weydiiyey sal alay wasalam, can ilmicraadi, micraadka ayaan weydiiyey. Micraadka waxaa la yidhaahdaa waa ul yani lagu ugaadhsado, wax lagu ganac gooyo, oo afka horena ka fiiqan, afka dambena ka fiiqan, dhexdana u buuran ayaa la yidhahdaa macana. Maqaana garmaqaatiyo waxyaala wadaad u dhihi jireen, garmaqaati ayay dhihi jireen macnaha. Yani waa la tuuraya ugaadha, wax lagu tuuraya, marka lagu tuuro ama afku ugu dhacaya fiiqan ama dhinacu ugu dhacaya, dhinac ugu dhacaya macnaha. Hadduu marka dhinaca ku dhufto oy ugaadhu sidaa ku dhigmato waa waqiid, marka waxay noqonaysaa macnaha ganacgooyo, bakti wey. Hadduu afka dhuuban la galo oo uu ku yani la galo oo uu ka dhiijiyo saa ay ku dhimatana, marka waxay noqonaysaa gawrac bay unoqonaysaa, leanna uu ka dhiijiye sooma. Marka usha noocaasa waxa la yidhahda micraadka la yidhahda macnaha. Sa'altu waxaan weydiiyey buuhi annabiy sal lay waslam can ilmicraadi, usha garmaqaataha la yidhahdaan weydiiyey ee macnaha waxa weeye tilmaantaa leh wixii lagu ugaadho. Fa qaala nabigu wuxu uhi sal lay wasalam idaa asaaba hadduu asiibo bixaddihi afkiisa, hadduu afka ku dhufto ugaadha fakul cun. Wa idaa asaaba hadduu asiibo bicardihi ballaciisa, dhinac dhinac hadduu ugu dhacana, falaa ta'kulhu ha cunin buu ihi. Maxaa yeele fa innahu isagu waqiidun waa mid la ganac gooyey, yani waa mid nabar ganac gooyaa u dhintay oon ka dhiijinin, saas way macnaha. Qultu waxaan ihi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ursilu waan dirayaa kalbii eygeyga, wa usamii waana magacaabaya markaan dirayo, bismi illaahi intaan idhaahdaan ugaadha ku diraya. Fa ajidu markaasaa waxaan helayaa macahu la jirankiisa cala asaydi ugaadha dusheedii kalban ey aakhare oo kaleeto, eygaa kale oo lam usami aanan u magacaabin calayhi dushiisa aana magaca ilaahay u qabanin. Yacni ugaadhii eygii baan bismillaahi intaan idhahdaan ugaadhii ku diraya, ugaadhii buu qabanaya, waa isla fogaanaya, la iscaydhsanaya isagu marka raadqaad unbuu marka dambe ugu tegi doonaa. Ugaadhii oo uu dilay oo uu dul taagan yahay baan u tegaya, mid kalaa meeshii taagan oo ugaadhii isaguna dul taagan. Marka kayga xaggayga aan ka soo diray unbaan bismillaahi idhi, kan laakiin kaleetee meesha taagnaaye aan meesha ugu tegey isaga magaca ilaahay uma qabanin, dhexdanbuuba kaga dhacay malaha markii baasha la caydhsana. Marka lama garanayo kee qabtay, ma kii aan anugu magaca ilaahay ku xusay baa dilay oo de markaa xalaal bay noqon, mise waxaa dilay kan kale dhexda kaga dhacay oo de markaa maadaama aan bismillaahi la odhanin xaaraan bay noqonaysaa macnaha, sidaas weeyaan. Ayib. Fa ajidu waxaan helayaa macahu yacni eygayga la jirankiisa cala saydi ugaadha dusheeda kalban ey aakhare oo kale, eygaa kale oo lam usami aanan magacaabin caleyhi dushiisa, oo magaca ilaahay aanan ku xusin markii aan dirayay wey. Markuu macnaha waxa weeyaan aadaya macnaha meesha. Walaa adrii mana ogi buuhi, ma garanayo ayuhumaa koodii akhada qabtay, kooda qabtayna ma garanayo. Maxaan sameeya way marka ugaadhaa ma cunaya mise ma cunayo? Qaala nabigu wuxu uhi sal lay wasalam laa ta'kulha cunin, maxaa yeelay inamaa samayta waad un magacowday calaa kalbiga eygaaga dushiisa, eygaaga unbaad magaca ilaahay u qabatay, walam tusami maadan magacaabin cala alaakhari ka kale maadan magacaabin. Suurtagal weye, weliba waa ixtimaal siman weye, kani inuu qabtayna waa suurtagal, kani inuu qabtayna waa suurtagal. Kan aan magaca ilaahay lagu xusin haddii uu qabtay baashiina ay baktidoo dhimatay waa xaaraam. Kan magaca ilaahay lagu diray hadduu qabto oo uu dilo iyadoo meydana aad u tagto baktiday waa kuu bannaantahay, maxaa yeelay qabashadiisa iyo magaca ilahay israacisay baa gowraceeda ah. Marka nebigu sal lla lay waslam wuxuu ku yidhi ha cunin.
Meesha xadiiska hadda uu ka daliishanayo fii kitaabi dabaa'ixi wasayd buu inoogu keeni doonaa xadiiskee, laakiin hadda meeshuu ka daliishanayo waxa weeye nebigu sal alla alay wasalam wuxuu ugu diiday cunitaanka ugaadhaas waxaa soo gashay ixtimaal iyo waxaa suuroobi karta inuu eygan kala qabtay. Maadaama ay taasi suuroobi karto, nebigu sal lay waslam wuxuu yidhi iska badaaba, saas macnaha. Marka shubahaadkii soo maa, wixii shubha ku timaada layska daayo, dac maa yuriibuka ilaa maa laa yuriibuka wey macnaha. Iska dhaf mar hadduu shakiba kaa galay, shakiguna ixtimaalkiisu xoog badan yahay, iska daa buu nebigu yuri sal lay slam, ha cunin, saas wey macnaha. Ayib, waxaa weliba taa raacsan ugaadha asalkeedu ugaadhu waa xaaraam, in gowrac sharciya la helo mooyaane lama cuni karo. Marka asalkeedii baan la ogolayn, waxaa laga shakiyey, waxaa la hubay inayna gowracnayn baa la hubay. Waxaa laga shakiyey ma yacni gowrac sharciya ma la gowracay mise gowrac sharciya lama gowracin buu shakigu galay. Yaqiintii horee la hubay oo ah inaysan gowracnayn baa la xoojinaya marka, saas macana. Marka yacni waxna yaqiin asalkoodaa daahir ah oo asalkoodaa la ogol yahay isticmaalkooda, waxna asalkoodaa mamnuuca. Wax walba asalkiisii ayaa la raacayaayo markii laga shakiyo wixii la hubay baa la raacaya macnaha, saas wey. Ayib, baabu maa yutanazahu, waxa layska ilaalinayu baab u yahay. Yani wuxuu ka mid yahay xadiisku axaadiista loo deliishado haddaan dabiixada waxa la gowracayo magaca ilaahay lagu xusin inaysan macnaha xalaal noqonaynin. Meesheeday ku imaan insha allahu tacala. Baabu maa yutanazahu, waxa layska ilaaliyuu baab u yahay oo min ashubuhaati, shubhooyinka in layska ilaaliyo ay tahay, waxyaabaha aan kuu caddayn ee laga fogaanayo, taasuu baab u yahay. Ayib, tii hore unbay ku dhowdahayo mushabahaadkii uu fasirahayay un qeyb ka mida way. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Qabiisatu ibnu Cuqba ibnu Caamir Assuwaa'i qaala wuxuu yihi xadaanaa Sufyaan ibnu Saciidin Athawri can Mansuur ibni Muctamir can Talxata ibni Musarif Alyaami can Anasin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi mara nabiyu, nebigu wuxuu soo maray sal lay slam bitamratin, timir buu soo maray, masquutatin oo la riday, ay saaqitatin way macnaha dhacday, timir dhacday ayuu soo maray. Faqaala nabigu wuxu uhi sal lay slam lowlaa an takuuna, haddii ayna lowlaa an takuuna, haddaana ka cabsanaynin inay tahay sadaqatan, sadaqa inay tahay haddaana ka cabsanaynin, la akaltuha, waan cuni lahaa buu nabigu uri sal lay slam. Ayib, wa qaala Hamaam wuxuu yidhi, Hamaam ibnu Munabih wey, Hamaam ibnu Munabih ibnu Kamil Asancaani, can Abi Hurayrata wuxuu ka warinaya radi allahu canhu can inabiy, nabiga wuxuu ka warinaya Abu Hureyre qaala inuu nabigu yidhi ajidu waxaan helayaa samratan, timir, saaqidatan oo dhacday, calaa firaashi, gogoshayda, markaasaan iska daynaya wey macnaha. Ayib, lafdiga dab hadda uu tacliiqiye Muslim baa iskale oo dhammaystirkiisa keenay macnaha. Wuxuu ahaa reerkaygaan ku noqon buu nabi uri sal lay slam ee gurigeyga, markaasaa waxaan helayaa oon yacni la kulmayaa timir gogoshayda ku dhacday, markaasaan kor u qaadayaa oon afkayga u koryeelayaa si aan u cuno, markaasaa waxaan ka cabsanayaa inay sadaqo tahay, markaasaan iska tuurayaa buu nabi uri sal lay slam. Saas macnaha. Marka wuxuu tacliiqan dambe hadda u keenay taqriiban nebigu sal lay wasalam xabaddaa timirta ah asalku waxa weeyaan yacni inuu shaygu xalaal yahay wey, laakiin nebigu sal lay wasalam wuxuu xabadda timirta isaga daayey maadaama ay shubha gashay oo ay dhici karto inay timirtii sadaqada ama sekada ay tahay daraaddeed buu nebigu isaga daayay sal lay wasalam. Weliba wuxuu sii caddahay ixtiyaadku, riwaayadan dambaa sii caddaysayoo gogoshiisa maadaama uu ka helay, ruuxa bini aadamkii wixii gurigiisa uu ka helaayey asalku waa inuu xalaal u yahay wey. Isagoo gogoshiisa ka helay buu haddana nebigu sal alay wasalam uu ka fogaaday oo iska daayey, cabsi uu ka cabsanayo inay sadaqo tahay daraaddeed. Taasi waxay kutusaysaa wixii shubha kaa galo in layska daayo, saas way macnaha, oo laga fogaado. Ayib, waxaa la isweydiinayaa nebigu sal alay wasalam ma gogoshiisa iyo gurigiisuu sadaqada ku qaybinayay? Somaynaan soo marin xadiidkii Bariira, nebiga sal lay wasalam yani hadiyadii loo keenay inuu yidhi iyadana sadaqay ahayd, annagana waxay noo tahay hadiyad bay noo tahay. Marka wixii gurigiisa seebuu macnaha nebigu sal lay waslam uga shakiyey? Waxay suurtagala bay leeyihiin
Nebigu sal alay wasalam meel uu zakada ku qaybinayey inay maradiisa soo raacday oo meesha ku dhacday, ama meehee qayb uu soo qaado zakadii ka mid ah oo dad guriga joogay oo u bannaan tahay oo ugu talagalay ayay ahaydoo taa inay ka hadhay buu nebigu ka cabsaday sal alay wasalam. Si unbay macnaha suurtagal u tahay, bilaash nebigu sal lay slam ugama cararin. Xadiidku marka yacni wuxuu tilmaamayaa sidaa nebigu sal lay wasalam waxyaalaha shubahaadkeena caddayn inuu ruuxu uga fogaado loo baahan yahay, ayaa beeciisa iyo shirihiisa iyo tijaaradiisana wixii shaki ka galo, shubha ka galaay, inuu ka fogaado macnaha oo iskaga tago, saas macnaha. Baabu man lam yara, ciddii arag aan arag buu baabu yahay, aan ra'yeynin alwasaawisa waswaasyaalka iyo wa naxwahaa wixii la mida min almushabbahaati, mushabbahaadka inay ka mid yihiin aan ra'yeynin. Baabkan wuxuu ula jeedaa oo uu u guntayaa yacni ixtiyaadka iyo shubahaadka iska ilaalintooda markii ruuxu uu ku fogaado ku xadgudbo tanaduc buu noqdaa. Tanaduc magaca ixtiyaadka iyo shubahaadka iska ilaalintoodana wuu dhaafaayo waswaas buu marka noqdaa, waswaas. Marka waswaaska ciddii aan shubahaadka ku tirinin oo mushabbahaadka aan ku tirinin, sidaa ciddii ra'yiyeysay oo culimmada ka mid a ayuu baabu yahay macnaha, saas weyaan. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qala wuxuu yihi xadathana ibnu Cuyayna Sufyaan can izuhriyi Maxamed ibn Muslim can Cabaad ibni Tamiim can camihi adeerkii Cabdullaahi ibnu Zayd ibnu Caasim Almaazini qaala wuxuu ihi shukiya waa la sheegay ila nabiy nabiga sal lay slam waxaa loo soo sheegay alrajulu nin baa loo soo sheegay, loosoo macnaha waxa weeye shakwada dacwada la yidhahda, ninkaasoo yajidu helaya fi salaati salaada dhexeeda shay-an wax helaya, ayaqtacu salaata salaada ma goynaya? Ruux salaad ku jira oo salaada dhexdeeda wax inay ka yimaadeen ismoodaya, saas macnaha, wax ma kaa soo baxeen, neef iyo wax saasoo kale ah xagga dambe ma kaa soo baxeen buu macnaha dareemaya. Ayib. Ayaqtacu salaata salaaddii ma goynayaayo weyse ma doonanaya mise tanuu iska wadanaya? Qaala nabigu wuxu uri sal ly slam laa maya, salaadda ma goynayo xataa yasmaca ilaa uu maqlo sawtan dhawaq ow amase yejida uu helo riixan ur uu helo, ilaa wixii hubsadun baa laga wadaa inay wax ka soo baxeen, ilaa uu hubsado salaaddiisi yuusan ka bixin, saas way macnaha. Ayib. Wa qaala ibnu Abi Xafsata wuxuu yidhi Maxamed ibn Abi Xafsata Albasri can izuhriyi wuxuu ka warinayaa sanadkaa horay macnaha ku xidhan tahaye, yani can izuhriyi can Cabaad ibni Tamiim can camihi wey macnaha, laa wuduu'a buu yidhi nabigu sal lay slam weyse ma jirto ilaa fii ma wajadta wixii aad hesho mooyaane alriixa dabayl, yani waxaa leeyaha urdheh, aw amase samicta aad maqasho assawta dhawaq aad u maqasho mooyaane, wixii aad urkiisa dareento ama dhawaqiisaba aad maqashiyo shanqadhiisa mooye, wixii yani wixii aan labadaa midna lahayn laga weyse qaadan maayo wey macnaha. Ayib. Riwaayada dambe marka waxoogaa waxaa ku jira ikhtisaar baa ku jiro, yacni waa salaada gudaheeda. Riwaayaadka kaleo dhan waxay tilmaamayaan marka aadan ka weyse qaadanaynin oo aad salaadaada iska sii wadanayso waa markaad arrinkaa dareento adoo salaada dhexeeda ku jira macnaha. Riwaayaadka kaleo dhan salaada dhexeeda ku qaydayaan. Xadiiska xaggaynu ku soo marnayo fii kitaabi waxaynu ku soo marnay alwuduu ama kitaabu salaa, laakiin halkan waxaa loo soo celiyey hadda loo keenay fii kitaabi albeyc. Kitaab albeyc waxaa loo keenay dadka qaar baa waxaa ku dhaca iibkooda iyo shirahooda iyo ganacsigooda iyo waswaas baa gala, markaasay shay walba ka cararaan. Taasaa marka la diidayaayo haddii cibaadaadka la yidhi wixii aan la hubin iyaan looga tegin, oo weysadii shaki aadan hubin ha uga tegin, sidoo kaleeto ixtiyaadkii iyo dadaalkii lagu yidhi samee oo xaaraamta iska ilaalinteeda dadaal u samee, yayna kula fogaanin oo yayna ku gaadhsiinin heer waswaas. Saas macnaa, saas wey, heer waswaas ah ood wax walba ka cararto ood wax walba ka shakido oo shaki aan mubarir lahayn uu ku galaayay, taasaa macnaha laga dagaalamaya, saas wey macnaha. Ayib. Xadiiska waynu soo marnayo, yacni shaydaanku ruuxu markuu macnaha waxa weye tukanaya ama salaada ku jiro, yacni gadaal buu ka afuufaya, waa inagii soo marnay macnaha. Markaasuu wuxuu ka dhigayaa sidii isagoo wax ka yimaadeen oo kaleeto. Marka ha ka dhegaysanina wax caddaynoo rasmiyo la hubo inaad haysa mooyaane, salaadaada iska wado, waswaasiisu ku gelin shaydaanku macnaha. Ayib. Qaala imaamku wuxuu uhi xadathana Axmed ibn Miqdaam Alcijliyu qaala wuxu uhi xadathana Maxamed ibn Cabdiraxmaan Altufaawiyu qaala wuxu uhi xadathana Hishaam ibnu Curwa can abihi Curwata bni Zubayr Can Caaishata radia allahu canha ana qowman dad baa qaaluu waxay yidhahdeen, yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ina qowman dad ayaa ya'tuunanaa waxay noo keenaan bilaxmi, hilib bay noola yimaadaan. Ina qowman min alacraabi wey oo min albaadiyati, dad yani dadkan baadiyaha degan ah baa hilib noo keena, hilibkaasoo laa nadri aanaan ogeyn adakaruu miyay xuseen ismallaahi ilaahay magaciisa calayhi dushiisa am laa mise maya. Hilib bay noo keenaan, ma kala ogin markay gowracayeen bismillaahi miyay dheheen mise maya, maxaan ku samaynaa wey. Faqaala rasuulu lahi sal lay slam, rasuulku wuxuu yidhi, sammuu magacaaba allaha alla magacaaba calayhi dushiisa hilibkaa, wa kuluuhu cuna. Idinka markii laydin keeno bismillaahi intaad dhahdaan iska cuna, saasuu nabigu yuri sal lay slam. Ayib, xadiidka riwaayadkiisa kale waxay leeyihiin, Caaisha waxay tidhi, wa kaanuu xadiisuu cahdin bikufrin, dadkaa xoolaha noo hilibka noo keenaya gaalnimay ku dhowaayeen oo dad wakti dhow soo islaamay bay ahayd macnaha. Ayib, xadiidka marka wuxuu u keenay inuu ku yidhaahdo ruux muslim ah hilib uu keenay oo isagu soo gowracay, laakiin aadan hubin magaca ilaahay miyuu ku gowracay mise kumuusan gowracin, inuu waswaas kaa galo ood istiraado soo suurtagal maaha inuu macnaha magacii halmaamay, soo suurtagal maaha inuusan garanayninba jaahilba ka aha, soo suurtagal maaha boqol soo suurtagal maaha intaad geliso meesha inaad tidhahday dhaaf. Taasaa la diidan yahay macnaha. Leanna waxa weye maadaama uu muslim yahay, asalku waxa weeye ruuxa muslimkaa inuu shareecada raacsan yahay, acmaashiisa iyo afcaashiisuna asal waxaa inay shareecada waafaqsantahay. Wax cad ood kaga baxda inaad hesho mooyaane asalkaasaad mar ku sugnaanaysa wey macnaha. Wixii intaa dheeraadihi waa waswaas, saas wey macnaha. Maadaama dad muslimiin ay soo gowraceen, sidaasaa macnaha waxa weeye yuu xadiisku faa'iideynaya. Waxay leeyihiin culimmadu, wax alla wixii ruux muslima uu cunaayey macnaha uu gowracayey waa la cuni, inuu magaca ilaahay ku xusay baana laga soo qaadaya, saasaana loo malaynaya oo ruuxa muslimkaa sidaasaa loo badinaya macnaha. Inuu ruuxu yacni uga tago waxaa suurtagal ah inuusan magaca ku xusin, waxaa suurtagal ah, taasaa macnaha la diidan yahayo waa waswaas. Taasoo kale lama yidhahdo ixtiyaad iyo dadaal iyo taxadar lama yidhaahdee, waa waswaas. Waswaaskana shareecadu ma ogola, saas macnaha. Ayib, alimaamu alghazali wuxuu leeyahay waracu waa qaybo buu yidhi. Warac waxaa la yidhahdaa waa waracu sidiiqiin baa la dhahayo, waa wax kasta oo aadan ku isticmaalaynin ama aadan ku qaadanaynin niye ah inaad ilaahay daacadiisa ugu xoogaysato oo layska daayo wey. Wax kastood cabitaan, cunto, shaqo, wax kastood qabanayso, haddaadan niyadaada ayna ku jirin ilaahay diintiisa ugu xoogayso inaad iska dayso, waa waraca sidiiqiinta la waraca qiimaha ugu sarreeya buui. Waraca qaybtiisa labaad wuxuu yidhi waa warac, waxaa la yidhahdaa waa waracu lmuttaqiin baa la dhahaa, waa darajada ka hooseysa. Waxaa la yidhahdaa bu iyadana waxaan shubha ku jirin oo layska daayo, laakiin aad ka cabsanayso inuu xaaraam kuu jiido. Waa xalaal, shubhana kuma jirto xalaalnimadiisa, laakiin waxoogaa cabsiya waxaa ku jirta amuu xaaraam kuu jiidaa. Kaasoo layska daayana waxaa la yidhahdaa buui waa waracu lmuttaqiin. Waxaa ka hooseeya buui midka isaga mid la yidhaahdo waracu saalixiin, dadka saalixiinta waracooda. Waxa weeyaan buui isagana wax kastoo uu geli karo ay suurtagal tahay xaaraamnimo soo geli karto, yacni ixtimaala waxaa ku jira xaaraamnimo ah oo layska daayo wey macnaa. Waa kan haddaan ku jirno shubahaad, wax kastoo shubha ay geli karto oo layska daayo. Laakiin wuxuu leeyahay waxaa shardi ah ixtimaalkaasi inuu meel leeyahay oo meesha soo geli karo. Hadduusan meesha soo geli karin oo waxaan meeshaba soo geli karin intaad soo geliso aada isaga daysaay, kaa lama yidhaahdo warac, lama yidhaahdee waswaas baa la dhahaa buuri. Saas macnaha. Marka farqigaasaa udhexeeya. Waswaasku marka waxa weeyaan waa inaad yacni meesha soo geliso waa dhici kartaa, waxaa dhici karta oo aan lahayn wax caddayna lahayn, wax qariinaa lahayn, inaad meesha soo geliso ayaa waxaa la yidhahdaa waswaaska la yidhahdaa macnaha. Ayib, masalan waxay ku tusaaleeyaan ruux baa ugaadh bilooday, ugaadhii markuu gowracday ayaa waxa uu is yidhi waryaa ugaadhani soo suurtagal maaha inuu nin lahaan jiray oo ka soo fakatay, markaasuu ka cararay. Waa waswaaskaas, leanna ugaadha asal waxaa u ah inuusan ninna lahayn, soo maa?
Xaggee ka soo geli kartaa macnaha nin baa malaha lahaan jiraydaas meel lama leh, saas waa mawqac male. Ama mehe masalan ruux buu wax ka gadanaya, waxbuu kale yani waxa weye mucaamala dhex maraysa, ruuxanna ma yaqaano. Markaasuu wuxuu leeya waryaasoo suurtagal ma aha ninkan xoolihiisa inuu xaaraam ka kasbay. Ha waa suurtagal, alalaha iskaga carar, mubarir ma leh, ma yaqaano ruuxii xoolihiisa asalkoodu meeshay ka yimaadeen ma yaqaano. Markaasuu leeya soo suurtagal ma aha, waa waswaas. Marka ma aha yani waxa weye warac ma aha. Wahaakada taasoo midhan wey macnaha. Yani waxa weeyaan gabadh buu guursan rabaa, gabadhtii goor macnaha waxa weeye uu rababa inuu caqdiyo buu wuxuu isleeya waryaasoo suurtagal maa inay ku khiyaamayso la qabo. Soo suurtagal maahada marka faraha badaneen daliilka lahayn waa waswaas, saas way macnaha. Kaas iyo waracii baa la doonayaa in la kala saaro. Waswaaskuna wax shareecadu ogoshahay ma aha, waracuna waa wax shareecadu ogoshahay macnaha. Labadaasaa marka dadka iskaga darmada oo uu macnaha imaamku doonaya inuu kala saaro. Ayib, xadiidka waxaa daliishaday culimada qaar ka mida oo ku tegey tasmiyada iyo bismillaahi wixii la gowracaya in la yidhaahdo inaysan waajib ahayn. Meesheedaan ugu tegi doonaa, laakiin waa laga jawaabi doonaa. Oo iyaga markuu nebigu sal lay wasalam magaca ilaahay ku xusaa dad muslimiina hilibka keenay, waxyaalaha gowraca iyo qalliinka muslimiinta dhexdooda dhacana saan horeba sheegnay asalkooda waxaa lagu xambaaraya inay shareecada waafaqsantahay macnaha. Ayib, baabu qowli llaahi tacaala, ilahay odhahdiisuu baabu yahay uu yidhi wa idaa ra'w hadday arkaan tijaaratan, tijaaro markay arkaan, aw amase lahwan wax lagu daaho ay arkaan, yay infaduu didayaan oo ay kala tegayaan ilayhaa xaggeeday u kala tegayaan, xaggeeday aadayaan. Aayaddaa tafsiirkeeda ayuu baabu yahay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadatanaa Talq ibnu Khanaam ibnu Talqin Annakhaci qaala wuxuu yihi xadatanaa Zaa'idatu ibnu Qudaamata Abu Saltin Alkuufi can Xusayn ibni Cabdiraxmaan Assulami can Saalim ibni Abiljacd qaala wuxuu yihi xadaanii waxaa ii warramay Jaabirun radi allahu canhu oo qaala wuxuu yihi baynamaa waqti naxnu anagu nusallii aan tukanayno maca annabiy nabiga la jirankiisa sal lay wasalam id markaasaa aqbalat min ashaami, annagoo nabiga la tukanayn, salaaddii kumayna jirin sidaanu soo marnaye, laakiin khudbadii baa la aqrinayay, saas macnaha. Ayib, khudbadii jumcaduu nabigu u taagnaa. Baynamaa waqti naxnu anagu nusallii aan tukanayno maca nabiy nabiga la jirankiisa id waqtigaasaa aqbalad waxaa soo qaabishay min ashaami, Shaam xaggeeda waxaa ka soo qaabishay ciirun safar oo taxmilu xambaarsan dacaaman cunto, yacni alaab ganacsiga wadaan. Faltafatuu markaasay gadoomeen saxaabadii ilayha xaggeeday u gadoomeen, xaggeeday jalleeceen oo milicsadeen, xaggeeday u gadoomeen baa laga wadaa. Xataa maa baqiya ilaa aysan hadhinba maca nabiy nabiga la jirankiisa ila 12 12 rajula nin mooye, kulligood waa ka kala tageen, xaggaa loo yaacay. Shaamna marbay ka keeni jireen alaabta, xillina Yeman bay ka keeni jireen. Marka lahwiga waa inagii soo marnee, waxaa u fiican in lagu fasiro markay safarta ganacsiga wadda ay magaalada soo gelayso baa durbaano iyo alalaas iyo maarata lagala hortegi jiray. Marka ciyaarna waa tahay iyo lahwi, oo dee meeshii durbaan iyo alalaas iyo dhawaaq iyo waxbaa baxaya, yacni ganacsina waa tahayoo safartii ganacsiga watay baa soo gashay, labadaa xaggooday u gadoomayaan oo aadayaan baa la yidhi macnaha. Ayib, fa nazalad markaasaa waxaa soo degtay aayadan waidaa ra'w tijaaratan, ganacsi markay arkaan aw amase lahwan ayay infaduu ilayha xaggeeda macnaha u kala tegayaanoo xaggeeday aadayaan way macnaha. Ayib, aayaddan iyo tarjamadan wuxuu imaamku ka wataa ujeeddadiisu ay tahay tijaaradu shay shareecadu ay ogoshahay oy ammaantay haba ahaadee, laakiin shay loo baahnaa in iyada laga hormariyo haddii aad isdaba marisood shaygii shareecadu hormarisayna dambaysiiso ayadiina ka hormariso, markaa way caayan tahay oo shareecada agteeda waxay ka noqonaysaa wax caayan. Saas macnaa. Masalan waajibaadkii diinta, salaadii, barashadii diinta baad iyadii baad hormarisay, saas macnaa, ayadoon baad ku hawlantay, wixii lagaaga baahnaana ee aakhiradaada ahaydna iyada daraaddeed baad uga tagtay. Markaa tijaaradaadu ma noqonayso tijaaro shareecadu ammaantay, way wax caayan bay noqonaysaa macnaa, saas weeyaan. Marka saas daraaddeed buu u keenayo tijaaradan waxaa ilaahay uu macnaha waxa weye usoo jeediyey eedaynta waidaa ra'uu tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha, markay nebigiioo taaganoo khudbo u taagan oo jumcada khudbadeedii u taagan markay uga kala tageen.
Markaasay noqotay mid caayan macnaha. Wahaakada ayu tijaara ama adduunyo oo aakhiradaadii iyo waajibaadka diinta ku seejisana, ayaduna waa sidaas oo kaleeto macnaha. Saasuu meesha u keenay. Baabu man cid ayuu baabu yahay lam yubaali aanu aabayeelin min xaysu meeshii kasaba uu ka kasbado almaala xoolaha. Ruuxa wax alla wuxuu soo gaadhaba qaada ee abeesaqaadka la yidhaahdo, ruuxaasoo xoolaha xalaal iyo xaraam aan u kala midaandayin, kaasuu baab u yahay. Muxuu leeyahay wey macna. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Aadam ibn Abi Yaas qaala wuxuu yihi xadaana ibnu Abi Dhi'bin Moxamed ibn Cabdiraxmaan qaala wuxuu yihi xadaana Saciid Almaqburiyu, Saciid ibn Abi Saciidin Almaqburi Kaysaan, can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabiy sal lay slam, nabigu wuxuu ka warin qaala inuu nabigu yidhi: yaati waxaa imaan cala annaasi dadka dushooda zamaanun waqti baa ku imaan doona, waqtigaasoo laa yubaali uusan u abayeelin almaru ruuxu maa akhada wixii uu qaato minhu xaggiisa, wuxuu xoola ka qaato uusan u aabayeelaynin. Amin xalaalin ma xalaal buu ka qaadani am mise min xaraamin xaaraam buu ka qaadan, uusan u kala aabayeelayn. Saas waqtigaasaa imaan doona bu nabi sal lay slam. Ayib, Ibnu Bataal wuxuu leeyahay waa marka dadka iimaankoodiiyo diintoodu daciifto, fitankuna ay bataan, xilligaasaa la gaadhay buu leeyahay macnaha. Ayib, nebigu sal lay wasalam sida Ibnu Tiin uu leeyahay xadiidkan wuxuu kaga warramayaa xoolaha iyo fitnada ay leeyihiin, waana xadiisku wuxuu ka mid yahay nebiga sal lay wasalam nebinimadiisa waxyaabaha kutusaya mucjizaadkiisa ayuu ka mid yahay, leanna waxaan wakhtigaa jirin buu nebigu kasii warramay, siduu u sheegay bayna u dhacday sala allah alay wasalam. Saas macna. Xadiiskana waa kii ahaa yacni ribadaa faafaysa ilaa ay ruux walba gaadho, ruuxayna gaadhin xataa yani waxaa gaadhi doona qiiqeeda ama boodhkeeda gaadhi doona macnaha. Kana waa la mid, yani xilli ayna dadku xoolu ayna u kala socnaynba, mucaamalaadkay gelayaan iyo cuquudday gelayaan iyo xooluhu meeshay ka soo gelayaan xalaal iyo xaaraam ay isugu mid tahay, waqtigaasaa la gaari doonaa bu nabi sal lay slam. Taqriiban waa uun waqtigaan hadda joogniyo waqtiyo lamida wey macnaha. Ayib, marka xadiidka aad waxaad moodaa in dadka qaarkii laga yaabo inay ka fahmaan xalaashii iyo xaaraamtii in si siman loo diidan yahay. Saas maaha. Ee meesha laga eedaynaya waxay tahay isaga ayaa waxaa u sinaatay xalaashii iyo xaaraamtii. Ee xalaashu waa bannaan tahay, raadinteedu waynu soo marnay macnaa waan u tegi doonaa. Ee midda isaga lagu diidan yahay waxa weeye xalaal iyo xaaraan baa u sinaadayoo labadoodaba isku sibuu u qaadanaya macnaha, saas weeyaan. Ayib, baabu tijaarati fi lbari wuxuu baab u yahay, yacni waxaa qayb ka ah ruuxu inuusan uba kala abayeelinba macnaha, yani waxa uu qaadanayo inuu ganacsiga iyo iibsiga iyo tijaarada iyo inuu iska galo isagoon aqoon u lahayn. Saas macnaha. Ninkaas waa nin xaaraam u badheeray wey. Saas daraaddeed ayaa ummadda islaamka cindii markay dowladda islaamka u dhisnayd waxaa dhihi jiri jirtay hay'ad la yidhahdo hay'at alxisba oo suuqyada ka shaqaysa. Waa meesha hadda hay'at alamri bilmacruuf annahyi can lmunkar baa awood bay lahayd. Marka xukuumaadku awood bay siin jireen, culimaday ahayd. Marka suuqay ku wareegi jireenoo dadka dukaamadu u furan yihiin iyo albaabadu baa nin ruux ruux baa loogu tegaya. Markaasaa waxaa la weydiinayaa waxa uu ka ganacsanayo iyo axkaamta ku saabsan. Dahab buu ka ganacsadaa, dahabku muxuu ribo ku noqdaa, goormuu ribo noqdaa, goormuu ka baxaa, shuruuddiisu maxay tahay. Hadduu garto oo ka jawaabo albaabkiisa waa loo dayn, hadduu garan waayo albaabkaa laga xidhi. Waxaad doonaysaa muslimiinta inaad ribo ka dharjisaa la dhihi, khalaas maalinkaasaa ugu dambaynaysa macnaha, saas weya. Laakiin maanta yaa dadkii kala qabanaya ma jirto wey macnaha. Marka waa arrin halisteeda wey. Ruuxu hadduusan aqoon u lahayn baabka inuu galo lama doonayo. Ruuxii doonayo inuu ganacsado waa inuu barto axkaamta ku saabsan ganacsiga, khaasatan baabka uu doonayo inuu ka ganacsado axkaamta si khaasa ugu sii saabsan. Hadduu sarif yahay, hadduu dhar yahay, hadduu masalan waxa weeye wax ayu baab uu ruuxu doonayo macnaha inuu ka shaqeeyo, saas wey macnaha. Baabu tijaarati, tijaaradii ayuu baabu yahay filbari, beriga dhexdiisa ahaatay. Filbazi miidin qoraya waa u soo socdaa. Ayib, alimaam Ibn Xajar wuxuu leeyahay sida awleysan waxa weye in la yidhaahdo filbari, maxaa yeelay tarjama inoo soo socoto uu odhan doonaa baabu tijaarati fi lbaxri, waa tarjamadan ta ku xigta ta kusii xigta waay. Marka sidaasa habboon buu leeyahay. Riwaayo kale waxaa jirta odhanaysa filbazi, oo marka waxay noqonaysaa baziga dharkaa la dhahaa, baziga dharkaa la yidhahdo, yacni ganacsi dharka laga ganacsaday noqonaysa. Axad nusuusta uu ku soo aroorinayo baabka marka la fiiriyo
Wax si gooniya u khuseeya ama ugu saabsan dharka ka ganacsigiisa ma jirto. Sidaas daraaddeed baa waxa fiican bule in la yidhaahdo baabu tijaarati fi lbari, berigoo laga ganacsado, saas macana. Ayib. Wa qowlihi ilaahay odhahdiisa caza wajalla uu yidhi buu baab u yahay: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah yusabbixu lahu fiiha bilguduwi somahin waalaasaali rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Yacni guryihii masaajidii ilaahay ee laga soo warramayay, masaajidda dhexdooda ilaahay waxaa ugu tasbiixsada rag ayna wax ganacsiga iyo iibtoona uusan mashquulinayninoo dikriga ilahay uusan ka mashquulinayn. Rijaalun rag ayaa tasbiixsada, raggaasoo laa tulhiihim ayna mashquulinaynin tijaaratun ganacsi walaa baycun iyo iibtoona can dikri illahi, ilahay dikrigiisa ayna ka mashquulinaynin. Waa salaadii macnaha. Yani aayaddu waxay tilmaamaysaa dadka ay sheegaysa ahluliimaankii ganacsigay ku jiraan iyo waxay iibsanayaan iyo hawsha ay hayaanee adduunyo inayna ka mashquulinin salaadii iyo dikriga ilahi subxana wa tacala, oo xilliga la gaadho wakhtigii salaada inay albaabadii ganacsiyada soo xidhayaan oo salaadii ay imaanayaan macnaha. Aayaddu saasay tilmaamaysa. Way ganacsadaan, laakiin ganacsigoodu kama mashquuliyo waajibaadkii diinta gudashadeeda, saas wey. Ayib. Wa qaala Qataadatu wuxuu yidhi: kaana waxay ahaayeen alqawmu, dadku waxay ahaayeen, saxaabadii buu ka wadahay, yatabaayacuuna kuwo wax kala gatay ahaayeenoo wax iibsadaan, wayatajiruuna kuwo tijaaraystay ahaayeen, walaakinahum laakiinse idaa naabahum hadduu soo dariyo uu soo xaadiro xaqun xaq oo min xuquuqi illahi, ilahay xuquuqdiisa ka midii, laa tulhihim, lam tulhihim ma mashquulinayso tijaaratun ganacsi walaa baycun iyo iibtoona can dikri illahi, ilahay dikrigiisa muusan ka mashquulin jirin, xataa yu-adduuhu ilaa ay xaqaa gutaan ilayhi ilallahi xagga alla ilaa ay u gutaan macna. Saasuu le macna. Yani saxaabadii nebigu sal alay wasalam waxay ahayn kuwa wax gata oo tijaaraystoo ganacsada, laakiin xaq ilaahay xuquuqdiisa ka midii markuu yimaado tijaaradooda iyo iibkoodu kama mashquulin jirin dikriga iyo xaqa ilahi subxana wa tacala ilaa ay gutaan xaqa rabbi subxana wa tacala. Xuquuqdana de waxa ugu weyn yani salaada ugu weyn, salaada iyo tawxiidkii iyo barashadii diinta iyo asaasiyaadka wey macnaha. Ayib. Cabdirasaaq wuxuu soo saaray min xadiidi Cabdullahi bni Cumar, wuxuu yidhi suuqa dhexdii, yani Cabdullahi bni Cumar baa maalin suuqa dhex joogay. Salaaddii markii la aqimay bay dadku albaabadii dukaamadii oo dhan bay albaabada usoo xidheen, markaasay masaajidka yimaadeen. Markaasuu Cabdullahi bni Cumar wuxuu akhriyay aayaddan: rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah. Dadkaasay kusoo degtay buui. Saas maana waa dadka marka xilligii la gaadho salaada iyo wakhtigeedii la gaadho albaabada soo xidhaya, dadkaasay kusoo degtay buuhi Cabdullahi bni Cumar radia allahu tacala canhu ardaa. Ayib. Marka yani waxa weye waa ceeb, ceeb waay ruuxu inuu macnaha waxa weye dukaankiisa iska dhex fadhiyo, ilaahay masaajidkiisana looga dhawaaqayo warkaala laleeyahay xaya cala asalaa xaya cala alfalaax laleeyahay, asaguna waa adduunyadiisa ku mashquulsanya, waa ceeb inteeda leeg wey macnaha, waa khasaaro weyn. Ayib. Qaala imaamku wuxuu yihi xadathana Abu Caasim Annabiil wey Addaxaak bn Makhlad can ibni Jurayj Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz qaala wuxuu yihi akhbaranii waxaa ii warramay Camr bnu Dinaar Almaki can Abilminhaal buu iga warramay Sayaar ibnu Salaama qaala wuxuu ihi kuntu waxaana attajiru mid tijaaraysta fi sarfi, sarifkaan ka tijaaraysan jiray. Sarfigu waa un sarifkii wey, yani lacagaha laysku iibiyo waay. Ayib. Lacagaha laysku iibiyo waagaas dahabkiiyo fidada laysku sarrifi jiro o laysku iibin jiray. Haddana uun lacagaha booskoodii galay ee hadda la isticmaalo isku iibinta laysku iibiyaa sarfiga la yidhahda, waa un sarifkaynu naqaano way. Ayib. Kuntu waxaanaa buuhi attajiru mid tijaaraysta fi sarfi, sarifkaan ka tijaaraysan jiray. Fasa'altu waxaan weydiiyey Zayd bna Arqamin radia allahu canh, faqaala wuxuu yihi qaala nabiyu, nabigu wuxuu yihi sal alay wasalam xaa waxadaatanii Alfadl ibnu Yacquub. Xadiiskii matnigiisa isagoon inoo sheegin buu sanad kale inugu wareejiyey.